Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Waxaan ku hadlaynaa in yar xanuunka sonkorta iyo maxaa la yidhaahaa dufanka. So videoga share garee. Asalaamu calaykum Liban. Videoga share garee walaalo. So wacalaykum salaam. Video waa video gaaban, waqti badan ma haysto. So share garee videoga. Waxaan ku hadlaynaa sonkorta, dufanka, dhakhtaradu waxay kugu akhriyaan, dhakhtarada dadka rumaysta, Dadka aana fikirin ee dhakhtarada rumaysta. Okay, dadka aana fikirin oo dhakhtarada rumaysta. Ma share gareyn kartaan videoga idinkoo mahadsan, please? So yeah, qofku haddaanu aqoon lahayn wax kasta wuu cunayaa. Hala Fatuum, hala. Ma maqlaysaan? So dadka ma maqlayseen mar dhow mise anigaa isla hadlayay? Subxaan Allah. Topic waqtigan muhiim ah. Share garee Cabdifataaxow, share garee. Haddii kale marka Hargeysa kugu arko saasaan kugu dhaafaya. Hayla hadlin baan odhanaya, hayla hadlin, saasaan kugu dhaafaya Cabdifataaxo. Don't talk to me. Don't talk to me. Anyways, share garee videoga, share garee, because Soomaali badan baa iska hurda. Waxaan rabnaa inaan kicino, ma garatay? Dhakhtarkana heedhe nasiixad waanu siinaynaa, dhakhtarka nasiixad waanu siinaynaa. Dadka Afrika joogana Ilaahay nii sahlo, wallahi Ilaahay nii sahlo. صباح الخيرات يا فطوم. Walaalo, waxaan joogaa walaal Hargeysa. Xagee ka degan tahay Hargeysa? Waan ka imaaday bisha toddobaad sideedaad baan kusoo noqonayaa insha Allah. So dadkii doonaya physiotherapy iminka ballan sameystaa, leanna wallahi yani ballamaduhu aniguna waxaan jecel yahay markasta inay ballamadu kala fofogaadaan. Fa haddaad doonaysa inaad ficnaatid, yani haddaad doonaysa inaad kasoo qayb gashid, maxaa dhahaa, physiotherapyga, daweynta lafaha way ka duwan tahay jimicsiga, shaqo iskuma laha. Laakiin mar dhowaan ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa sonkorta iyo Soomaalidan masaakiinta ee dhakhtarka aaminsan, ma garatay? Dhakhtarkay aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin WHO, Maraykanku wuxuu kugu akhriyo, Ingiriisku wuxuu kugu akhriyo baa aaminsan tihiin. Ma ogana dadku heedhe inuu Maraykanka iyo Ingiriisku caalamkoo dhan saa gacanta ugu hayo, oo dabeetana dadku haddii jaahil yihiin, wax baadhin, wax akhrin, maxay sameeyaan? De waxaa dhakhtarka igu dhahay WHO baa tiraahday, dad badan baa ka shaqeeya, xataa dadkan neerska ah, dadkan dhakhtariinta ah. Mar kasta waa inaad ogaatid adoo caqli baad leedahay. Fa insha Allahu tacaala si yaro kooban ood fahmi kartaan ayaanu ka hadlaynaa xanuunka sonkorta, waxa keenay, waxa sababay iyo saa u daweysid. Ma fahantay? Ma share garaysay? Ma share garaysay Cabdifataaxo? Imise xagga ku share garay, imise qol baa ku share garaysay Cabdifataaxo? Haddii kaas ku dhaafaya an waan is aragnaa Hargeysa, waan isku aragnaa waryaa, ma garatay? Marka meel tago aan cunto ka cunayo, I see you. Dadka reer Hargeysa oo dhan share garee videoga, ma garateen? Haddii kale waan dhaafaya, saasaan ii dhaafaya. Hayla hadlina, faraha igala hadla, hayla hadlina. Ya walaalayaal, Anyways, aniga dhinacan ka share garanaya, idinku dhinacan ka share gareeya insha Allah. Waa ila ballan ana Cabdirasaaq adna share garee. Haddii kan bada Hargeysana adigna saasaan kuu dhaafayaa intaan ku huruufo, ma garatay? Waa ni huruufayaa dadka Hargeysa joogaa ee videogayga share gareyn waaya ee support isiin waaya, sankan ka huruufayaa. Huruufkiina Hargeysa kusoo bartay yaa kori hoos baa lagu eegayaa, saasaa lagu daawanayaa, ma garatay? So saasaan i daawanayaa. Adiga hayla hadlin, videogayga ma share gareysid, hayla hadlin, ma garateen? Saasaan ii huruufaya. Nayahe nayahe wabaryahe, wallahi billahi dhalatay qosol dadkaasi wallahi. Viva Somalia, viva Somaliland, viva Djibouti, viva Cabdirasaaq. اتقل ما فهمت والله يا موسى. أقول لكم سووا share. ها sanka taag, sankan ku taag inta sananaya. Sug sug, aan actionkayga soo helay. Sug, خلينا نلعب الدور. Sug, ma garatay? Sankan taagaya, ma garanaysaa walaalo? May maaha inaan qoslo walaal, may garanaysaa walaal? Mis garanaya, bal iga leexo. Wardoon ku garanaya, saaxiib saaxiib bana may manihin, ha igu khaldamin. Haddaad saaxiib tahay, haddaan saaxiib nay, videoga waa share gareen, ma garatay? Haddaad saaxiib nahay, videoga waa share gareen lahayd. Haddii kasani dhaafaya walaalahay, la hadleen, talk to my hand. Walaal mis garana walaalo, iscaaj bad igu sameysay, iga leexo, bal iga leexo. Saasaan la hadlayaa, fa ha yaabina, ha yaabina. Anyways, بعد بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Kaftanka waa loo yara baahan yahay. Nolol bilaa kaftana, ma garateen, dee nolol maaha. Mise so waxaad garateen maaha? Nolol bilaa kaftana dee maba noolid. Cabdi Aadan adna share garee baan ku uri, adigana suulka yar aniga heesu saarane share garee. Waxaad sugaysaa fartaa yar heedha ku share garee, markaasaan kula hadlayaa Cabdiqaniyo, garatay? Markaasaan kula hadli karaa. Nolol ma garatay bilaa fahana dee nolol maaha dee walaalo. Mugdi baad ku jirtaan, mugdi, mugdi, mugdi ma kasay abaayadiis, mugdi ma kasay. Maanta mawduucii waa mawduuc yaro kulul, ma fahanteen? Dhakhtarada la ataagareynaya dadka. Maxaa kaasi ah? Wax kale ka hadal. Cumar Aadan, adigu yaa tahay? Yaa tahay? Dulqaad ma lihid, dulqaad ma lihid. Qoladii say wallaahi waad ka baxday, hambalyo. الصلاة والسلام على مصطفى ام حسن شرقري قدومية وشيق والله عبد الفتاح marka Hargeysa kugu arko, ma garatay, waxaan odhanayaa nin geesi a tahay. Anyways, aniga hadafkayga waxa weeyaan inaan bulshada Soomaalida wacyigelisiyo, especially qalbigaygu wuxuu u ooyayaa dadka Africa jooga wallahi, because dadka Yurub jooga waa isdabari kartaan, ma fahanteen? Haddaad adigu jahalka iyo mugdiga jeceshahay, dee aday ku taallaa, leanna waxaad joogtaa Yurub. Yurubna maca Yurub waxay ku fiicanta, ma garanaysaa? Yani wax badan way ku xuntay, wax badan way ku fiicantay, ma garateen? Yurub waxaa jirta tanaaqudaad, yani waxaa jirta contradiction. Waxaad arkaysaa dhakhtarka ku odhanaya may, ma fiicna, ha cunin. Dhakhtar kalead helaysa ka odhanaya aniga rumeyso, cun, waxaa samee, waxaa samee. Labada dhakhtar markaad heshid Yurub waad ku heli kartaa laba dhakhtarood, ma garatay? Laakiin Africa way yar tahay inaad heshid dhakhtar runta kuu sheegaya. Fa aniga shaqadayday noqotay ina adiga Soomaaliya tahay oo Africa jooga inaan ku wacyigelino. Deetana adigu hadalka shaandhay oo qiimee. Adigu bani aadan baa tahay, yani adigu waa inaad fikirtid, ma garatay? Adigu waa inaad fikirtid. Dhowr jeer baan ii sheegay, horta ani waxa ku takhasusay lafaha, ma garateen?
Laakiin sideedaba culimada kale dee cilmiga kale ma ka maarmi karno, ma fahantay? Laano jirku hadduu meel haddii ka xumaato meel jirka, ma jirkoo dhanna wuu xumaanayaa, ma fahantay? سوي share أحمد، لا تضحك لي. Ma share garaysa imka 91 baa ku jira. Haddii kale dhammaantii wadani huruufayaa hasina daawanayaa. Walaalo ii banee, walaal ii banee, ii banee, iscaaj baata ii banee. So share garee videoga. Waxaan doonaynaa dad badan oo hadalkan dhegeystaan, hooyada, walaasha, abtiga, whatever, dad badan hadalkan dhegeystaan waayeen. Warqadii qalin soo qaatana, ma fahanteen? Warqadii qalin soo qaata. Waxaan doonay idhaaho dadka jooga Africa wadankii, dadka Yurub jooga way isdabari karaan, ma garatay? Dad miidhan baa jooga oo aqoon leh, cadaan badan baa jooga oo kasoo horjeeda systemka WHO, ma fahantay? Oo dad badan baa jira oo jecel oo fahansan inuu jirku isdaweyn karo. Jirku wuu xumeeyaa. Haddii infection jirto da waad qaadanaysaa, waad baadhaysaa, waad eegaysaa. Sidii shalay hole inantii aynala hadlaysay, inantii soo gashay, waxay tiri hadhe waxaa laga helay thyroid. Dawadii may ku degdegin, 6 bilood bay waqtigiisa siisay. Qofkaas waa qof fikira, waa bani aadan fikira, ma garatay? Waxay tiraahday 6 bilood baan isa siinayaa, dhaqanka cuntadeedaan bedelayaa, waan jimicsanayaa, dabeetana aan eegno inuu hormoonkaygu isbedelo. Sidii bay ku bogsatay, ma garateen? Haddaba Africa joogta adigu dawooyina ma haysatid. Haddaad dawooyin soo qaadatid, yani imka anu waxaan kuu sheegayaa sheekada ugu xun, ugu fool xun adduunka ayayo Africa taalla, sababto ah idinka waana la gumaystay, ma garateen? Aniga hadda waxaan doonaya gumaysigan kaa saaran doonayaa. Adigu haddaba ismaamul. Afkanii qalloocinayaa laana sheekadani waa sheeko adag, ma fahantay? Imse dad baa ku dhintay dawo ku dhintay qaldan, imse dad baa ku dhintay inuu dhakhtarkii ku sheegi kari waayey. Horta nimanka ka shaqeynayay Hargeysa, ma garatay, lafaha dadkaan daweeyo, dadku waxay ku leeyihiin dhakhtar baan tagan, dhakhtar baan tagan, dhakhtar baan tagaan. Dhakhtarka markay tagaan ku dhaho dhakhtarku muxuu kugu dhahay, xanuunkaasi muxuu yahay, majority maba garanayaan waxa hayaa, maba garanayaan waxa hayaa. Dhakhtarka xanuunkiisa, yani xanuunka xataa looma sheego. Yaab baa iga soo hadhay. Marka dhowkii adiga bani aadam baa tahay, soo maaha? Mise waxaa tahay bidaar, mise waxaa tahay loox, maxaa tahay adigu? Bani aadan. Okay, dhakhtarka hadduu wax ku dhaho yaa dhe normal waaye in dhakhtarka su'aal weydiisid. Sabaax waa share gare, soo maaha? Qalbigee laabta ku saaray adiga, qalbiga laabta share gareeya. Masha Allah caleyk, Allah yaslim caleyk ya Saciid. Ma share gareysa Saciidow? Inantan Maria qoslaysa, walaala ma share gareysay? Share garee. Okay, so maxaa dhacday? Dhakhtarkii waxaan ku dhahay adiga caqli baa leedahay, ma garatay? Yani dhakhtarku hadduu ku dhaho waxaa shaybaar, shaybaar, shaybaar baa lagu sameynayaa, talabaadna heer inta 100 shaybaar lagaa qaado. Oh my God, Hargeysa, anu Hargeysa ma garanayaa dee, waan fahmi karana Africa oo dhanna inay see tahay, inay saas isku mid tahay. Haddaad tahay Masr, haddaad joogteed, Nigeria, haddaad Ghana joogteed, haddaad Kenya joogteed, haddaad Ethiopia tagteed, haddaad Hindiya tagteed, de ma jirto ta'miin, ma jirto sharikad, ma garatay, social ah oo xanuunkaaga de kaa daweynaysa ama lacagta kaa bixinaysa. Fa adiga wax kasta bixinaya de, soo maaha? Tamaam. Xanuun dee, ma garatay? Fa adigu waxaa ku qasbantay inaad shaybaar ka soo qaadid ka dhiiga ah, iyo shaybaar ka soo qaadid ka lafaha ah, iyo shaybaar ka soo qaadid caloosha waxaa ku jira. Yani subxaan Allah, waxaa ka baxi karta malaha 1000, 2000, 3000 kaa bixi kartaa. Tood kusoo talagalna hedhe dhoofitaankaagii ya. Yani subxaan Allah, wallahi bilaa naxariis waaye. Yani waxaan garanaya kan Haldoor ku yaala 200 wax waa la bixiyaa, soo maaha? 300 waa la bixiyaa, soo maaha? Akhiirkana wuxuu ku leeyahay isagoo qalbigiisu qabow yahay, xaggan waxaan ku arkaa waxbana, xaggan waxba kuma arko, waad caafimaad qabtaa ee haddaba dee wax kala samee. Hadalkaas beri horena kuu sheega waayeen dhakhtarka saxda, ma garatay? Wallaahi hadduu shaki leeyahay ayuu kugu odhanayaa waxaan filayana waxaas jirto, waxaan doonaya hubiyo, ma fahantay? Laakiin maya, dadkii iyo dhakhtarka xidhiidhkoodu waa tabcaan, bilaa xidhiidh waa. Yani dadkan islama xidhiidhaan. Dhakhtarku wuxuu arkaa qofkan lacag buu ku arkaa, dollar sign, dollar, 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 money, cash, dollar, ma fahantay? Waxaa tahay dollar sign, lacag, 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 shilin, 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 Somaliland shilin, ma fahantay? Saasa lagu arkaa adiga. Cabashadaada ma la arkayo, laguma weydiinayo macano yani Normally hadduu qofku damiir dhiig leeyahay, wuxuu odhan karaa, "Okay, anaku African joognaa." Hadda markaan dhakhtar ahaan lahaa de, ma garatay, African joogaa, dawooyinku waa bullshit. Qofkan haddaba si kalaan u caawiyo sidaanu ku dhex waalanin dawooyinkan, sidaanan markaan dawadan siiyo uu kusii xanuunka ku kicin. Iyo saa u fikiraya mid Ilaahay ka baqan ba saa u fikiraya dee, ma garatay? Mid Ilaahay ka baqanaya unba soo fikiri karaa. Mid Ilaahay ka baqanin oo dollar, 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 Somaliland dollar jecel, ma fahantay, saa ma fikirayo, ma fahantay? Magacaasun baa la eegaya, haa, hebel hebel baan ahayo, dhakhtarad baan ahayo, dhakhtar baan ahayo, dabeetana ya, ma fahantay? Dadkaasoo kale waxaad ku garanaysaana heedha weligood meel ma usoo baxaan, dadka ma waaniyaan. U fiirso the size, yani that means macnaheedu waxa weeyaan dadkani maaha dad qalbigoodu saafi ah. Fa aniga ما خلينا مكان والله. شكرا شكرا يا زيزو، شكرا. Ma garateen? وعليكم السلام عبد الله. Famaxaa la dhahaa, ma soo baxaan meelo, xanuunada kama hadlaan, maba sheekeeyaan, ya ma yidhaahaan wadankayga Somaliland waxaas waxaasa ka jira, waxaan doonaynaa xanuunkaas inaan yareyno. Mad maqashay dhakhtar Soomaaliya oo ka hadlaya dhibaatada wadankiisa ka jirta? Ilaa siyaasaddii waxaa naga dhaafaa ya boqol boqol mawduuc baa jira iyo boqol wax baa jirta sida bulshada loo kiciyo oo la fahansiiyo, aqoon lagu biiro. Weligaa ma maqashay dhakhtar Soomaaliya oo wadanka jooga oo kule xanuunkii kansarku uu nagu batay, ya shir baa la sameynayaa, okay, Soomaaliyow joojiya inaad hilibka digaaga cuntaan, ma fahanteen? Waxaad gurigaaga ku haysatid cun. Weligaa maqashay dhakhtar saas u hadlayaa? Ma maqlin, mad maqlin, anu ma maqlin. Adoo maqashay adigu dhakhtar kule kansarkii baa nagu batay, dadku way xanuunsanayaan, dawooyinna uma hayno, chemotherapyna lama sameyn karo, fa haddaba heedhe xanuunkan sidaan uga hortagno waa ina waxyaabo la sameeyo. Weligaa maqashay dhakhtar saa u hadlaya oo Soomaaliya? Haddaba dadkan heedhe waa bilaa dhiig, wadanimo ma haystaan, yani ixtiraam dadka fiican waan ixtiraamayna, laakiin dadka ugu badan ayaan la hadlaynaa, ma fahanteen? Anigu waa si cafawiyaan u hadlayaa, si yaroo degan, si yaroo, ma garatay, si yaroo caadiyan u hadlaya. Fa kelmadda ha istaagin idinku yaa, fa aad kelmadda ha u fiirsanna, sheekada guud ahaan u fiirsada. Iyagaan isjecleen, sax, taas waa dhib kale. Dakhtar may, anigu kama hadlayo odaygaas. Isku wada dara, isku wada dara, isku wada dara, ma garateen? Most of the healthcare workers in Somaliland think about money. Yes, exactly. That's why people dad Soomaalida heedhe miyiga ka yimaada, dadka miyiga ka yimaada ama dadka Yurub jooga ee soo dira hooyadood ama eedadood, ya ayaga xataa laftooda aqoon iskuma biiraan, ma fahanteen? Yani waxaan dad mutacalimiin aan ahnay. Qof kasta wuxuu qori karaa, qof kasta wuxuu akhrin karaa, qof kasta wuu baari karaa xanuunka, ya waxyaaba badan baa jirta oo bani aadamka lagu daweyn karo. Yani anigu ma malaynayo dawaduni waxaa laga horta iskuulka galbeedka, Western medicine, 100% isaga gacanta ku haya wax kasta. Isagaan dhakhtarka ma Yurub haddaad joogtid, yaa Afrika ku maamulaya, ma fahanta? Afrika kaasam ku maamuleysa shilin, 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 Somaliland shilin, ya dollar, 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 American dollar baa ku maamulaysa Africa, ma fahantay? Qofna dhakhtarka ma maamulaya, isagunbaa waa isaga iyo Ilaahay, ama isaga iyo naftiisa waaye, yani isaga iyo shahwada lacagta, ama isaga iyo Ilaahay inuu ka baqdan waayeen, taas baa maamulaysa Afrikaanka, ma fahantay? Laakiin kuwan Yurub jooga si kale u shaqeeyaan, kulfahansiiyo sida Yurub jooga si u shaqeeyaan. Ya kuwan Yurub jooga dawaa loo sameeyaa, ma garateen? Dawadaasna yani waa lobby, yani waa sheekadu waa sida loo sameeyo saaruukha, sida silaaxa loo sameeyo, dawadana waa la sameeya, ma garatay? Sida ku xanuunsadaan, dabeetana dawada la bixiyo, dabeetana lacagta xaggaa tagto. Ya maxaa dhacaysa? Dhakhtarkii waxaa lagu odhanaya hadha waxaa dadka ku odhaa, isaga xataa laftiisa maba awoodu ma laha inuu dadka nasiixad u siiyo, awood ma laha, leano isaga waa laga sarreeyaa. Hadduu runta sheegona, mesh ka bax, mesh ka bax, sumcadiisa la xumeynaya, waa lagu ciyaara. Fa sheeko kale jirta Yurub way ka adag tahay, way ka awood badan tahay, dhakhtarka way ka awood badan tahay. That's why waxaad aragtay heedhe dhakhtariin dadka heedhe si kale u caawiya way jiraan. Yani Yurub haddaad joogtid, in badan dhakhtarada u fiirsatid, dhakhtar kasta uu isku mado mid maaha, ma fahantay? Ya dhakhtariin baa jooga Yurub ah oo systemkan uskagaa necab oo cadaana oo necab saa inuu shaqeeyaan, ma fahanteen? Ma jecla inay saa u shaqeeyaan, leanno damiirkooda wuu diidayaa.
Ma fahantay? Laakiin way jira dad iska daciifi dhahaan, waan iska sameyn, iska wadayaa, awowgay saasuu u wadayay, aabahay saasuu u wadayay, awoodna uma lihina, dadkan dawooyinka sameeya unbaa saa naga dhigay, fa waa iska socdaan. Laakiin alxamdulilah, waxaan joognaa imika 2022, 2022 baan joognaa imika. Cilmigii dadku way baxeen, dadku wax way fahmeen, dhakhtariintii way soo baxeen. Dhakhtar kasta xataa cod lahayn cod buu lahaaday. U fiirso Yurub iyo Maraykan iyo waxaas, odayaasha dhakhtariinta markay sii dhimanayaan, magar sii dhimanayaan, ay runta sheegaan. U fiirsada odayaasha dhakhtariinta, wallaahi markay sii dhimanayaan ay dhahaan, "Dadow, wixii aan garanayn dhan been bay ahayd." Dabeetana wallahi sii dhahaan, ma garatay? Anigu dhowr video baan arkay. Hadalkaan nagu gaabina, hadalkaan nagu dheereena, bas waxaan doona fahansiiyo dhakhtarka laftiisu waa ganacsi, sida dagaalku ganacsi u yahay, sida cuntadaadu ganacsi u tahay. Ma fahanteen? So is ilaaliya. Anyways, waxaan ka hadlaynaa sonkorta. Sonkorta iyo wixii beena lagu sheegay lagaa dhaadhiciyey. Bismillaah, falnabda, aan bilowno. May type 1 kama hadlayo, ma gara, type waxaan ka hadlaya type 2 baan ka hadlayaa. Sonkorta adigoo caafimaad qaba, ya okay, ma caafimaad qabtid liano noloshaada uma soo jeedid. Weligii waad maqli jirteen marka lagu dhaho hedhe xanuunku, yani da'du xanuun baa la socdaa. Weligii waad maqli jirtay, soo maaha? Weliga ma isweydiisay waayo? U fiirso, dadka hadalkaa ku hadlana waa dad aana weligood jimicsan, dad laxoox iyo bariis iyo baasto ka dhargaya, dad hilib badan cunin, dad dufan badan cunin, yani fatka badan ma cunaan, khudradda ma cunaan, ma garatay? Dadka kule, ma garanaysaa, dadka kule da'da waxaa la socota xanuuna waa been, yani sax ma aha. Dad baa jirta dhalinyaro ah oo xanuunsanaya. Maxay xanuunsanayaan? Dad baa dhalinyaro jirta dhowr iyo 20 oo sonkor leh. How come? Yani kumuu dhalan isago sonkorta, ma garatay? Yani way timaaday, ma fahanteen? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Aniga idin sheegaya. Sawir baan tusayaa. Sawirkan WHO, ma garatay? Kufaar, weligiin kufaar ha dhegeysanina. Subxaan Allah, yani ilaah baba xataa ilaahay ba, ma fahanteen? Asalaamu calaykum Amaal, ku salaamay. Okay, nutrition pyramide. Weligiin gaalaha dhegeysanina, gaalaha dhegeysanina. Okay, suurad baan tusayaa. Suuraddan baa nii sharaxaysa sababta adigu xanuunsatid, lafuhu infection kaaga galo, lafaha infection kaa galo, sonkorta kugu dhacdo, wadnuhu ku istaago, oo maxaa dhahaa, beerkuna ku xanuuno oo laga helo dufan. Diyaar ma tihiin? Subxaan Allah, diyaar ma tihiin? Sawirka waa inaan sharaxo waayeen, garateen? Xaggan waxaa lagu leeyahay de waa karoodhi, bariis, baasto, ma garatay? Waxyaabaha cun baa lagu leeyahay, ma fahantay? Xaggan hoose waa waxyaabaha badi, markuu cirka tago haramku waa waxyaabaha yaree, ma fahantay? So waa kaas ya. Waxaa lagu leeyahay intaa badi, waxaa lagu leeyahay labadan isku dar, yani markaad kan dharid cuntna kanna cun baa lagu leeyahay. Subxaan Allah, ma fahanteen? Yani qof kasta bani aadam dabiici wuxuu odhanaya waxani waa been waayeen, marka khuraafaad. So waxaa lagu leeyahay kan badso, khudradda iyo fruitkana badso, yani tufaax, xabxab, muus, waxyaabaha badso, khudraddana badso. Khudradda xataa waa la qaybiyeyba, iyadoo dhan ha cun baa lagu dhahay, yani gaabi bal waxa lagu sheegayo. Ya asalaamu calaykum, dadkiina waan islaamay. Ya waxaa lagu leeyahay yani iska yaree khudradda, ya laakiin waxaad badsataa bariisi, baasto, roodhiyo, laxooxyo, magaratay, badso. Waxaas lagu leeyahay badso. Dabeetana waxaa lagu leeyahay iska yaree digaaga iyo hilibka iyo kalluunka iska yaree, iyo waxaad iska yareysaa cheeseka iyo beedka iyo fatka iyo dufanka o dhan iska yaree. Waad aragtaan, soo maaha? Waa inay in yar nii sharaxo waxay tahay waxaan cashan xanuunka waxaan baa keena dee, ma garateen? Xanuunka waxaasa keena, ma garatay? Dadkoo dhan ee sonkor ku dhacday, sonkor leh, Xanuunka sonkorta leh, dadka sonkorta xanuunka leh, dadka sonkorta xanuunka leh, roodhida ku badan iyo bariiska iyo laxooxda iyo baastada. Sabab baan ii sheegayaa. Horta roodhida iyo bariiska iyo baastada waa waxa degdega uu jidhku saas usoo nuugto. Haddii ka badbadatona waxay noqotaa baruur bay noqotaa, yani waad burnaata, waad burnaanaysa, waad faxaysa, waad fooxaysaa oo kale, waad fooxaysaa oo kale, ma garatay? Calooshaadoo dhan fooxaysaa. Laakiin inta badan anaku imika laba wax shaqo ka, yani laba shay gacanta kuma hayno bani aadan ahaan, ma garatay? Kuma lihid gacantaada laftaadu siday u waaweyn yihiin ama u dhudhuban yihiin ama dhexdaadu siday u yar tahay, garabkaagu siduu u weyn yahay, u ballaadhan yahay, dhexdaaduna saa ay tahay, ama cagsu saxiix. Yani hadday hoostaaduna, dhabarkaaga hoose hadduu ballaadhan yahay, qaarka sarena aad ka dhuuban tahay, waxyaabaha adigu shaqo kuma lihid, ma garatay? Waad ku dhalatay, shakada way dhamaatay, xaggaas ka dhig. Waxa kale aanan shaqo ku lahayn dufanku xaw ku badnaado. Qaar baad arkaysaa qaarka sare u ballaaran oo u buuran oo fooxayda, ma fahamtay? Qaarka hoosena ka dhudhuban. Shaqo kuma lihid adiga shaqo kuma lihid xaggay baruurtu tagto, ay ku ballaarato, iyo lafahaagu siday u egyihiin, shaqo kuma lihid. Fa markaad roodhi cuntid subaxdii, aad roodhi xataa marisid subdad ama bari ama whatever aad marisid, ma garatay? Dabeetana shax sonkorna ka daba cabtid, dabeetana 10 xabadood timira cuntid, de markaa kabidka beerku wuxuu odhanayaa, aan u fiirsada dadka sonkorta leh, dadka sonkorta macaanka leh, beerkoodu wuu xanuunsanayaa. Beerkooda waxaa la dhahaa fatty liver, dufan ku dhacday beerka. Dufankaasna maxaa keenay? Waxaa keentay laxoox iyo bariis iyo baasto iyo garawe iyo qamadigaad cuntaan 24/7, yaa aad ku dartaan sonkor. Dad baa xataa ku cunaa sonkor iyo saliid, ma garatay? Waxay isku daraan cunto wadani markay cunayaan. Waad faxaysaa dhanaaniska iska yaree. Exactly, waa faxaysaa wallahi, that's a word wallahi. Shukran Zizo xabiibi, wallah shukran. Waa faxaysaa, ma garatay? Famarkaad afkuda waa faxaysaa liano beerkii, لأنه beerka iyo caloosha isla shaqeeyaan. Dad macaan leh beerkoodu saliim ma aha beerku. Laakiin aan ii sheego wax, waad xanuunsanaysaa sax, xaalad xun markay kugu gaadhana laga yaaba in indhahaagu isbedelaan kalarkiisa oo jir badan wax badan xumaato, walaakin subxaana aladii khalaq, subxaana Allah, jirku wuu bogsanayaa. Beerku laga yaaba waqti buu qaata inuu ku bogsado, laakiin wallahi waa bogsanaysaa adiguna dawa cunin, waa bogsanaysaa, wallahi waa bogsanaysaa, ma garateen? Laakiin wuxuu qaadanayaa sanad, 2 sano, 3 sannadood, maa fi mushkila. Ileen 10 sano, 20 sanaad ku nooleed, iska nooleed, sida iska nooleed, ma fahamtid? Kelmadda iska nooleed waad garanaysaa caytay aniga, cay bay la tahay aniga cay bay la tahay, fa iska fahma yaa. So markaad dhakhtarku ku dhaho sonkor baad leedahay, calaa tuul dawaa lagu qorayaa, dawaa lagu qorayaa. Suu ku leeyahay sonkorta iska ilaali, baruurta iska ilaali, dufanka iska ilaali, aad baa u buuran tahay, hilibka iska yaree. Sabab maa tiraahda roodhidii, bariiskii, laxooxda ma yareeyo, inta kaleba badiyo, maa tiraahdid? Maa tiraahdid? Ma odhanayo, laana isagu wuxuu kusoo bartay sidaan ii sheegay iskuullada dhakhtarka waxaa haysta, gacanta ku haysta caddaan, ma fahantay? Caddaanku aday kugu nool yihiin, ma fahantay? Caddaanku lacagtay caabudaan, caddaanku waa kufaar, caddaanku waa majuus, caddaanku kaafiriintu noloshan bay u arkaan janna, ma fahantay? Macnuhu waa maxay? Hadduu noloshan janna u arko, macnuhu lacagtaasu doonaya isagu, ma fahanteen? Faasaa u fakir adigu, wax kasta isku xidhantahay, wax kasta isku xidhan tahay. Laga yaabo ma fikirtid, ma aragtid, laakiin way isku xidhan tahay, ma fahanteen? Anuma odhan malabka iska ilaali, waxaan nii sheegayaa wax kasta macmacaan la iska joojiya, jooji, ma garatay? Exactly, that's my point, Barwaaqo, that's my point. Waanu imanaya, laakiin let me explain that to them. Share garee videoga, because haddii kale dhammaantiin waan ignore gareynayaa. Hargeysa hadda nigu arko ama hadday timaadaan aad doonaysaan inaad daweysaan, waan ignore gareynaya. Share garee videoga. So allahuma salli Maxamed, adiga ka waran iminka haddaba dhakhtarkii waa u tegaysaa, dhakhtarka wuxuu ku odhanayaa beerkaaga wada dufan baa ka buuxa, maba shaqaynaysid, sonkortan dawada sonkorta qaado.
Dad baa xataa dhakhtarka ku dhahaa, "Ka war hadda macmacaanka cuno?" Ma odhanay macmacaanka jooji, wuxuu ku odhanayaa dawada double ku qaado. Haddaad macmacaan cuntid, dawada double u qaado ayuu ku odhanayaa. Ma ku odhanayo jooji macmacaanka, ma ku odhanayo. Anigoo imise Soomaali baan garanayaa, islaamo Soomaaliyana intay macmacaan cunaan ay ku leeyihiin dawada waan badsanaya, waan kordhisanayaa. Weligeed meelna kuma qorna, subxaana aladii khalaq, yani subxaana Allah, meelna kuma qorna inaad dawada double ka dhigtid marka macmacaan cuntid. Always waxaa ku qoran dawada marka qaadanaysid cuntadaada waa inaad hagaajisid, yacni waa inaad cuntadaada hagaajisid. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuul Allah. Yani subxaan Allah, ma fahmaysa wuxuu ujeedo? Dadku waxay ku leeyihiin dawadan kordhisanayaa cashan se macmacaan u cunaa. Do you think jirkaaga waxaasuu fahmayaa? Wallahi inaad wadnuhu ku istaagay. That's why xanuunka sonkorta, xanuunka macaanka, laba waxoo khatara la socdaa. Awalan, beerkaagii waa maca salaama. Beerkuna, subxaan Allah, yani waa mucjiso kaligeeda iyadu, waxay u baahan tahay xalqad khaasa u baahan tahay. Beerka laftiisa isagaa isdaweeya markuu xanuunsado, yani isagaana safeeyana. Hadduu kaasi kaa xumaado, mushiinkaas hadduu kaa xumaado, qabrigaaga saa u qado, qabrigaaga saa u qado. Ma fahantay? Qabrigaaga saa u qado. They don't listen to it because dadkan lama barin. Ma xasuusta markan ka hadlaya heedha nafta sa loo rabeeyo, horumarka nafta. Horumarka nafta waxaa ka mid ah heedhe tarbiyadda Soomaaliyeed. Markaan tarbiyadda xoog ka hadlo, leanno tarbiyadaada si lagu soo koriyey way saameynaysaa caafimaadkaaga, leanno maa lagu baro naftaada mas-uul inaad ka noqotid, inaad wax akhrisid, wax baadhid. Waxaas dhaqanka iyo tarbiyadda ku yani waa waxyaabaha dhaqanka aan anigu aan ku necab yahay ama waxyaabaha dhaqanka aan kasoo horjeedo, leanno bani aadamkii ma fikirayo, ma garata? Waxba waxbay isku xidhan tahay. Hamoodinayna topic isku xidhneen. Aniga mawaadiicdeedo dhan waxyaabaha ku jira xaggan way isku wada xidhan yihiin. Ya so iminka xanuunka koobaad beerkaa ku istaagaya ama beerkaa ku xanuunaya ama fat baa laguu sheegaya, ma fahantay? Dadkaasna u fiirso, calooshooda waa saas u ballaarantay calooshu, ama xataa hadduu dhuban yahay calooshu way kuusan tahay. Always wadnaha agtiisa hadduu fatku ka bato waa xanuunsanaysaa, waa xanuunsanaysaa. Kasoo qaadba bariis, baasto, wax kasta waad cuntaa, maba dhaqaaqdid, maba dhaqaaqdid. Waad fadhiisanaysaa, shaax baa ka dabageynaysaa, afkani maba aamusayo, shaax baa ka dabageynaysaa sonkor leh. Qaar baa ka daran oo cappuccino cabaa, cafe latte cabaa, waxyaabo sonkor ku jirtun baa la cabaya. Dabeetana malab bay ku darayaan, dabeetana timir baan cunaya. Timirtu waa caafimaad, waxaa ku jira potassium iyo calcium. Already imkaad soo cuntay waxyaabo badan, ma u baahnid imika timiran ku dartid. Timirta lafteeda xabad hadaad cuntid maalintii, maafi mushkila. Beerku wuxuu odhanayaa, "Okay, waan shaqayn karnaa, maafi mushkila." Laakiin saddex xabo, afar xabo, shan xabo adigo imka laxoox soo cunay oo suba ku daray oo sonkor ku daray, dabeetana shax ku dhuuqdhuuqayay, jirkaaga wuxuu odhanaya maca salaama, maca salaama odhanaya. Berigii hore heedhe xanuunkan diabetica ka nooca labaad dadka weyn ba ku dhaci jiray. Maanta waxaad arkaysaa caruur yaroo ku dhacayba diabetic type 2. Aad odhanaysid, waxay bulshadan aan wax fahmeyn, waa maxay sidani? Waxa nolol ma aha, nolol ma aha. Waa waxyaabaha gurigiina ku burburo, laano isma maamuli kartaan, isma kontarooli kartaan, isma hagaajin kartaan, isma habeen kartaan. Caruurtiini waa dayacdeen, idinku waa isdayacdeen, nin iyo naag isma fahmaan. Jacayl baa la raadinaya, Soomaaliyo jacayl. Borta naftiina ku mashquula horta, kala fogaada, kala fogaada, waxba ha dhalina, naftiina ku mashquula, ma garateen? Kala fogaada, because horta ha bogsada. Marka bogsataan isguursada oo dhala. Laakiin idinkoo maqan maxaad isbaraysaan? Iminka bulshadan Soomaalida hadha generation after generation after generation isku waday ku socdaan. Qof kale hadduu soo, of course waan ognahay bulshada Soomaalida hadha, hadduu qof gurigiina kasoo baxo yidhaaho, "Waxaan hooyo ma fiicna, waxaan aabo ma fiicna, ayay waxaan iska jooji, anaga tag," bay ku leedahay. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waa adag tahay in wax loo sheego Soomaalida, laakiin horta adigu naftaada badbaadi. Automatically bani aadamka wax barisid hadha wuu kugu dayanayaan, wallahi kugu dayanayaan. Adigu bas aaminsanaaw inuu Ilaahay bani aadamka bedeli karo. Mar keliya haddaad sheegtid, of course qof 30 sano, 50 sano nool, 60 sano nool ma bedeli kartid, laakiin markuu arko saa u nooshahay, marka si wanaag u sheegisid, markuu ku arko inaad ku socotid sheekadan, sheekada way kula qabsanayaan de, ma garata? Way kula qabsanayaan. Wallahi waabaan ka helay cuntadan saad cunaysid, bal muxuu yahay? Ha, yaa ku dhahay cuntada marka caafimaadka la cunto, cunto fiican la cuna, yaa ku dhahay waan gaajoonaynaa? Waa la cunaya wax kasta, wallahi wax kasta cuni kartaa.
Fahamtay? Deetana way yaabayaan, leena waxay moodayaan heedhe cuntada caafimaadku dhadhan ma laha, cuntada caafimaadku ma macaana, cuntada caafimaadku ima dharginayo bay kuleeyihiin ayay moodayaan dee, ma garatay? Laakiin sidaas ma aha, saas wallahi ma aha. Soon kusoo noqono xanuunka koobaad waa beerka. Beerkana yani wallahi waa mucjiso Ilaahay, mucjiso Ilaahay waayeen, ma fahanteen? Kaasi waa mid wuu xanuunsanayaa, leen wuxuu odhanayaa laxoxdan iyo roodhidan khalaas, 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 dufankan khalaas buu odhanayaa, khalaas buu odhanayaa. Xanuunka labaad waa wadnaha, waa wadnaha. Cala fikra eeg, roodhida, bariiska, baastada, boorashka, macmacaanka, waxyaabaha waxaa dhahaa dhe waxaa la dhahaa energy degdega la dhahaa, yani waxa weeyaan awood degdeg uu ku siinayaa. Iminka kasoo qaad dadka in badan carara, maantana cararaya, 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 waxay cunaan muus leano degdeg buu kicinayaa, ama waxay cunaan xabad roodhiya ama in yaroo roodhiya ama in yaroo roodhiya cunaya, ma garatay? In yar bay cunayaan leano waxay rabaan inay energy u helaan oo maskaxda shaqeyso oo jirku shaqeeyo. Ayuu le kasoo qaad qof Soomaaliya weligii jimicsan oo weligii biro qaadin oo weligii cararin oo malaha laga yaaba xataa baaskeelba korin hadduu Yurub joogo ya, oo gaari ku taga, gaari kusoo noqda, 24/7na fadhiya, oo dabete maanta roodhi, bariis, keeg, macmacaan afkuun dalaqaya, kaasuu noqonaya kaasi wadnaha ma shaq. Talabaadna ku dar soo jeed badan, yacni jirkii waaba daalisay already, cunto aan loo jeedin baad siisay, waa daalisay, cuntadan ma gubaysid ya, wadnahaaga siduu noqonaya kaase. Always dadka sonkor xanuunka macaan kale, beerka iyo wadnaha waxay odhanayaan dhakhtarka u tag, dhakhtarka u tag, dhakhtarka tagoo soo seexiyey, dawada kaliq, dawada dhereg, waxaas la sameeya, ma garateen? Saas waay walaa, saas waayeen, ma fahanteen? Laakiin dhakhtarku muxuu ka odhanayaa? Wuxuu ka odhanayaa cholesterolka kugu badan ya. Iminka dhakhtar German, dhakhtar Maraykana, dhakhtar Maraykana oo wadnaha furan qala, ma garatay? Barwaaqo, wallahi big love for you. Dhakhtar Maraykana oo dadka wadnaha furan qala, markuu dee taqaacuday, ma fahantay, oo dunyadii ku dhahay alxamdulilah, ayuu dhahay dadka ii imaada waxaa lagu dhahay cholesterolka kugu badan. Dadku daweynayay isaguu qalayay wuxuu arkay inuu dhigoodu caadi yahay, yani cholesterolkoodu waa caadi, ma fahantay? Wuxuu dhahay cholesterolku dhibaatada maaha, dhibaatadu waa sonkorta. Sonkorta maxaa loo dhaafayaa? Macaankan maxaa loo dhaafayaa? Macaankan maxaa loo dhaafayaa? Cholesterolka xaggaas ka dhiga. Cholesterolku aslanba waa mufiid, waa caafimaad, telefoonku wuu fiican yahay. Fa annaga waxaa lagala iskuulka gaalada, de iskuulka gaalada waxaa lagu dhahay hadha cholesterol fiican baa yaala, cholesterol xun baa yaala. Iskuulka gaalada, si iskuulka gaalada ha rumaysanana, Ilaahay aaminsanaada. Waxaad tirahdaan gaalka aniga khayr ma hayo. Qalbiga ka dhaadhici, ka dhaadhici. This girl has no good for me, no information for me, because you are girl and you are Somali, because you went to a girl school and you don't think, and you live in Africa and you don't have good caqiida. Dadka ma ka baqanaysid, dadka ma u baqanaysid, Ilahay ma ka baqanaysid. You have no good caqiida, because if you have good caqiida, you will tell yourself, I live in Africa, there is no medication here. European people, they can sue the doctor. German maaha, American people, they can sue. Anaka heedhe xaq baan ku dhakhtarka inaan maxkamadda saarno. Kaale stupid yahow, wuxun bay siisay, kaale xaggan, I'm gonna sue your ass, ma fahantay? Waa ku sue garanaya because dhakhtar xun bay siisay. Dadka Carabta jooga u dhamaatay, dadka Afrika jooga ku dhamaatay, ma fahantay? Dadka India jooga u dhamaatay. Sue ya kusoo farta lagu leeyahay. Fa adigu ismaamul, wax fahan, cilmigu tatawuray, aqoontu waa tatawuray, ma garatay? Dhakhtar Hindiya ayaa Hindiya tegay. Horta Hindida, subxaan Allah, dhakhtar Hindiya ayaa tegay Hindiya. Wuxuu ku dhahay hadha, isagana wuxuu keenay fikrad kaluu keenay. Wuxuu dhahay hadha, sidee ku dhacdaa inay sonkortu dhiigga timaado, ayuu ku dhahay. Wuxuu ku leeyahay sonkortu sidee ku dhacda dhiigga timaado ku lahaa. Wuxuu dhahay haddaba imika waxaan cunayaa mango ama waxaan cunayaa tufaax ama waxbaan cunayaa, aan eego ina maxaa la yidhaahaa aan sonkorta dhiigga ku arkay. Wuxuu dhahay dhiigga kuma arka sonkorta, laakiin wuxuu dhahay hadha jidhka soo tuuraya Insulin caloosha pancreaska soo tuuraya hormoon insulin, ma fahantay? Mar kasta afkaaga aad cunto gelisid, caloosha waxbay soo tuuraysaa. Kaasaa keenaya inuu khalal imaado systemka jirkaaga oo dhan. U fiirsanaa, hormoonkan sonkorta hadduu kugu dhaco, caruur yani sariirta ma ku ficnidin, happy kuma tihid nolosha, depression baa ku imanaysaa, diiqad baa ku imanaysaa, isfahan la-aan baa ku imanaysaa, ilow badan baa ku imanaya, leano sonkorta ilow badan bay keentaa, ma fahantay? Ilow badan, cimri degdeg waayeen, cimri degdeg, cimri degdeg, ma fahanteen? Waxyaaba badan baa kaa xumaanaysaa. Adiga waxaa leedahay sonkor macaan waa isku Soomaalida ku faanaan, dhiigga hay ku kicinin, sonkor ba leeyahay, aniga hayga xanaajinin, sonkor ba leeyahay. Adigaas u keenay, yani kuma dhalan, ma fahanteen? Maad maqasheen odayaasha markaas dhahaan aniga iga xanaajinin, dhiiggii sonkor ma leeyahay? Laakiin waa faan ama hadalka iga joojiy, ma hadli karaan, ama waa kaadh ay isticmaalaan cashan ay dhahaan it's enough, hayla hadlina, khalaas, dhiigga sonkor ba. Bacda waad naxaysaa, maya aabo, hooyo, walaalo, sonkor bi leedahay, macaan bi leedahay, ha ka xanaajinina. Xanaaqu waa nothing, ma fahantay? Xanuunkaaga fahan, xanuunkaaga fahan, dawada cunaysaana joojiya. Sheekada waa saas. So allahuma salli Maxamed. Xagga waxbaan soo qortay, sug balhaa. Waxaa lagu dhahay gaalada waxay ku tiraahdaa heedhe, hilibka yaree, fatka yaree, fatka wax weyn, dufanta yaree, yani subaga yaree, waxyaabaha yaree, ma garatay? Waxaad badisaana heedhe, waxaad badisaa roodhida, bariiska, baastada, khudradana iska yaree, macmacaankana qaado baa lagu dhahaa, sida u xanuunsatid oo dabeetana adigu dawo lagu siiyo. Ma fahanteen intaas? Ma fahanteen? Karbohydraatka waxa weeyaan roodhi, bariis, baasto, laxoox, boorash, cornflakes, wax kasta, Weetabix, isku wada dar, ma garatay? Timirta, ma fahanteen? Waxyaabahaasoo dhan, muuska, waxyaabahaasoo dhan deg deg ayuu jirka u galaa, uu dabeetana noqdaa fat, yani ay dhibtaa beerka, isku xidhan yihiin, ma garatay? Yani cuntadan waa cunto degdega, ma fahanteen? Haddaad tahay bani aadan shaqo badan qabtaa oo jirku ficlan daalo, aad jimicsatid, mawal dadku haddii soomi lahaayeen, at least waxaa cunsaan cuna. Haddaad soomi lahayd keliya oon isqadin lahayd 8 saacadood, 10 saacadood haddaad isqadin lahayd, bir horead bogsan lahayn, bir hore. Haade roodhidii waxay noqotaa sonkor, glucose, bariisku wuxuu noqotaa sonkor, timirtu waxay noqotaa sonkor, baastada waxay noqotaa sonkor, boorashku waxay noqotaa sonkor, ma garatay? Laakiin haddaad soomaysid, waxaad cuntaa cunto in badan ku haynaysa, sida in badan u soomi kartid, aana madax xanuun ku imaan. Iminka boorashko kale waxa weeyaan carbohydrate adag, yani jirku markiiba ma isticmaalo. Haddaad boorash, nus koob boorasha cuntid, ku dartid cuntadaada ku dartid, ma garatay? Ya haddaad cuntid nus koob boorash, nus koob hasku badina, laana already waxaad cunaysaa, waxaad ku dartay boorashka, waxaad ku dartay timir ku dartay, waxaad ku dartay muus, waxba ku dartay, ma fahantay? Haddaad doonaysid inaad soontid, then waxaad cuntaa cunto aana markiiba ku gaajo ku dareensiineen, yani markiiba jirka ka baxeen. Bariisku markiiba jirka uu ka baxaa, baastadu markiiba jirka uu ka baxdaa, ma fahanteen? Waxaad cuntaa waxyaabo adag oo jirhku ama beerku markiiba u isticmaaleen. U fiirsadaa, u isticmaaleen. So maxaad samaynaysaa imika? Kasoo qaad ad waxaa tahay qof xanuunsanaya, ma garatay? Qof xanuunsanaya tahay, waxaa lagugu sheegay macaan iyo sonkor iyo cholesterolka hayo, dhiigkar iyo fat iyo balaa lagu sheegay, ma garatay? Waxaad tirahdaa imika aniga haddaba dawada in badan baan qaadanayay, dawadii ma anfacayso, cuntadii dhaqankayga, cuntada ismu bedelin, ismu bedelin, welina waxaan dareemayaa inaan xanuunkii adduunka hayo, indhahaas ay xanuuno, madaxaas ay xanuuno, ilow baa igu hayo, hurdada ma fiicno, yacni anigoo dhan waxaan ahay uf, ma garatay? Xataa maha iska ilaw inuu jirku ku xumaado kaliya, xataa acsaabka, ma garatay? Acsaabka, xididaha xataa waxay noqonayaan, yani way xumaanayaan, ma garatay? Way xumaanayaan. Shani talaf bisoomaali, ma garatay? Talaf bilacsaab. Yani qaar bay dhaaheen cuntada markaan cuno waan dawakhaa, Ma garanaysaan xaaladaas? Marka qof idhahaan cuntada markaan cuno waan dawaqaa, ya ama waxaan wax doonaan seexdo, waxaa ii yimaada caajis, waxaa ii yimaada saas noqdaa, soo maaha? Waxaa keenay adigoo dhan waxaad noqotay yani lafihiiba, yani xididii baa qurun noqday, telef waxbayn qurun, ma garatay? Af Carabi, af Soomaali ku tarjumay iminka ma garanayo waxa lagu sheegaa. Fa way xumaadeen. Adigana waxaa kugu badan carbohydrate-ka kugu badan, yani bariis, baasto, laxoox waxay kugu badan tahay. Khudrad ma cuntid, hilib ma cuntid, ma soontid. Fa waxaas waxay keenaysaa in adigoo dhan aad waalatid dee, gaga indhaha ku xanuunaya, madaxa ku xanuunaya, maxaa dhaca, caloosha kuusan, xamaanka ku carar, sibaad noqonaysa si yani لأنه systemkii baa sheekada ka baxay. Systemkii wuxuu dhahay bye bye, waad ku socda doonsid, laga yaaba soo kacin, laga yaaba soo kacin, Allahu aclam. Ma garatay? Waxyaabahaasoo kale iska ilaaliya, because dhibteeda qabtaa wallahi. Afrikana waa joogta, caruur yarar baad haysataa, qof dhalinyara baa tahay, ya oday ma tihid, adiguna islaan ma tihid. Share garee videoga horta, share garee, because xalkii baan ii sheegayaa. Sheekadan aan soo koobnaa, waad fahantay somaa inay sheekadu weyn tahay. Waxaan doonaya horta inay dareensiiyo dareen inay sheekadani caadi ahayn, ay sheekadani ku dhibayso. Ma garatay? Ma dareenteen fikraddii mani gaadhay? Fikraddii mani gaadhay? Gaalo dawooyin, adiga lacag baa tahay, shilin shilin shilin, Somaliland shilin, dollar dollar dollar, American dollar, cash money dollar. Ma fahantay? Lacag baa tay socotaa, lacag walking on earth. Litana waa lagu soo, lacagta waa lagu soo raadinayaa. Hebel baa xanuunsanaya, dhakhtarka geenaya, sonkor baa haya, dhiikar baa haya, lacagta kaale u bixiya, lacagta kaale, lacagta u bixiya, oo maxaa la idhaahaa, oo dee tabarucaad sameeya, lacag baa loo ururinayaa. Maxaa ku dhacay? Yaab, maxaa ku dhacay? Sonkor baa haysa, macaan baa haya, wuu naga dhimanaya, wuu naga tegayaa. Ka hortaga idinku, intaan isagu tegin ka hortaga isaga. Ma fahanteen? Xanuunkana waa ina fahantid, maadaama wax laguu sheegay, Ilaahay wuxuu ku siinayaa aslanba, yacni already jirkaagu intaanad xanuunsan. Cala fikra, dadkan heedha ku suuxa ama ku dawaqa cuntada markay cunaan waa jaras, ding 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 ding, waa xanuunsanaysaa, macaan baa soo socdaa, beerkii baa xanuunsanaya, hallo, ding ding. Ilaahay amarki, subxaan Allah, suu Ilahay nin jecli baleega. Yani dadkana le waan dawaqaya markaan cunto cuno, markaan wax cuno sibaan noqdaa, sibaan noqdaa. Okay, sibaan noqotaa. Hadda waxaa ku tahdaa jirkaaga hedhe wuu kuu diyaarinayaa inuu xanuunsado, wuu kuu diyaarinayaa inaa xanuunsatid. Fa ka hortag, ka hortag intaan isagu ka hortagin, ka hortag. Jirka wuxuu ku tusayaa calaamado inaad xanuunsanaysid, لأنه normal maaha inaad cunto cuntid bacdeen dawakhdid, maaha normal. Waxaa abnormal ah inaad dawakhdid oo sariirta raadisid, aad seexatid, oo dabeetana indhuhu ku xanuunaan, indhaha xataa inta dhan baa saas ku degaysaa because cuntaa cuntay. Ma garatay? Waxaa keenaysaa afkan aanay istaageen iyo jimicsi la'aan iyo dhaqdhaqaaq la'aan. Soo cimri degdega waxaa keena heedhe cuntada cunaysid. Share garee videoga, because waxaan doonaynaa inaan galno xalkii. Xalkii baan rabaa inaan galo. Mawduucan mawduuc aad weyn, that's why tacliiqaadka commentkiina ma akhrin karo, because waa inaan fakiro. Ma garateen? Waa inaan fakiro. So horta number one waxaan iga doonayaa inaad naxdin dareenteen. Ma garateen? Inaad naxdin dareenteen baan doonaya horta, aad yaabtid, talow dhakhtarku been buu ii sheegayey, dawooyinkan aan liqayo maxay tahay? Waan doonayaa inaad naxdid, laano in badan baad hurday, si kale kuma kacaysid, si kale kuma kacaysid. Bani aadamka si kale kuma kaco, laga baqadsiya waayeen, waa laga baqo, dhimanaysaa, haa, waa dhimanaysaa. Beerkuu ku xanuunayaa, Beerka dufan baa fadhiisanaysaa hareerihiisa, dhexdiisa, hoostiisa, gudihiisa, yaa mama shaqeynayo, isma shaandheynayo, ma garatay? Isma shaandheynayo, wadnuhuna ku istaagayaa. Laga yaaba xataa in wadnuhu ku istaagaan, ay xididadu dhintaan, xabad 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 xabad, laba laba, 10 10, 50 50, 60 60 ay dhintaan, aana dareemin. Dhakhtarku ku dhaho dabeetana, "Goormay kugu dhacday? Goormay kugu dhacday? Wadnuhu goormay ku istaagay mar?" Oo qofku dabeetana odhanaya, "Maya, wadnuhu weligii muu istaagan," laakiin jirkaaga wax kaluu sheegayaa. Xanuunka sonkortu waa khabiif. Macaanka sonkortu waa uskag. Xanuunuu kuu keenayaa adigoo dareemayna xanuunsanaysid. Ma ogta waxaas? Ma ogid. Sad ogaanaysaa? Wad hoodee sad ogaanaysaa? Sad ogaanaysaa? Ma garanaysid, ma garatay? Saadan caadi u nooshahayna, ma waan caafimaad qabaa, iska okay, waxba dari. Jirkaaga ma furtay? Mad eegtay? Jirkaaga ma eegtay? Mad eegin. Sad u eegtay? Bal eeg, ma garatay? Waxaad cunaysidna bal eeg. Acuudu billaah. Haa, bisinka, bisinka, saas u nax, saasaan doonaya naxdaan. Bisinka yaaba, anaaba doonayna yaabtaan, ma garateen? Tirahdaan, ma garateen? Awalan waxaan ku dhahay, jirkaagu intaanu xanuunsan wuxuu ku siinayaa calaamado: dawakhaad, wareeg, dhulka ila wareegaya, cirka ila wareegaya, sibaan ahay, waa noqday, bla bla. Kaasi waa xawayaan calaamad ka mid a inaad xanuunsanaysid. Xanuun kale imanaysaa marka sonkorka kugu dhaco, macaanta kugu dhacdo, inuu wadnuhu ku xanuuno, beerku ku xanuuno, aana dareemin inay ku xanuuntay. Dhakhtarka markaa tagtid, checkup sameysid, wuxuu ku odhanayaa, "Goormay ahayd maalintii waxaas dhacday?" "Ma garanayo anigu, dhakhtar ima ii sheegin." Laakiin jirkaaga wax buu akhrinaya, wax kaluu sheegayaa. Ogaada, garatay? Suuxidda, xamaanka badan, tegitaanka badan, carabka qalalan, waxyaabahaas oo dhan. Anyhow, sheekada dhegeysta imika. Aan nii sheego xalka, xalka nii sheegaya, bacdeen waan ka baxayna insha Allah. Xalku waxa weeyaan, xalku waa maxay? Aan suuraddan tuso dadkii ku jiray live-ka ee wax fahmaya, caqliga meedhan lahaa, dadka caqliga meedhan ba la hadlaya. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan kan yareeya, kan xaggaa sare geeya, ma garatay? Kan xaggaa sare geeya, ma garatay? Biyaha badan cab, kan badi, kan badi, kan badi, kan badi, kan xaggaa sare, kanna haa, kanna cun caadi, mushkila. Maalintii malaha xilliga ugu fiicanna waxa weeyaan xilliga aad wax qabanaysid, aad shaqo tegaysid, aad ciyaaraysid. Xilliga ugu fiican waxa weeyaan xilliga marka la kalaho. Hooyaa tahay, aabbaa tahay, waa shaqaysaa, waad qabataa, iskuul baad tagtaa, jaamacad baad tagtaa, imtixaan baad qorisaa, waxbaad dhiganaysaa, aroos baad leedahay, xaflad baad leedahay, shaqo weyn baa ku sugaysa, hawl baa ku sugaysa, whatever. Subaxdii isnafaqee, ma garatay? Ama jirkaaga bar, horta jirkaaga bar inuu soomo. Imika anigu heedha waxaan u sheegayaa dadka aanu ku dhacin xanuunka sonkorta, macaanka ku dhacin baan la hadlaya anigu. Hadduu ordi sonkorta ku dhacay, shakadaada waa shako kale, ma garatay? Anu mala hadlayo dadka already xanuun ku dhacay. Taas fadhi baa loo baahan yahay, fadhi, fadhi oo lugaha xataa sidaa laga dhigo nrabac bacd, ma garatay? Laano waa inaan horta wax badan lagaa daweeyo, wax badan lagu sheego, ma garatay? Haya walaalo, ma garatay? Fadhi baa loo baahan yahay. Yani adiga kulama hadlay weli, laakiin iska dhegeyso, leano xalku waad ku jirta adiguba. Awalan, dadka weli xanuunsanaya ee kule maxaa la idhahaa waan dawakhaa, farta soo taaga, farta taaga. Dadka idhaha subaxdii markaan cuntada cuno, markaan quraacdo, sibaan noqaa, dhulka ila wareega. Hadda waa quraacdii, qadadina tana saad noqonaysaa, waad dhacaysaa, khalaas, waad dhacaysaa, waad dhacaysaa, khalaas, leano khalaas ku dhamaatay de. Already quraacdii baad ku dawaqday, aad dareentay culays. Markaad qadaysid maxaad noqonaysaa? Aad cuntay bariis, because maya, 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 waan gaajoonaya, waan gaajoonaya, waan gaajoonaya. Gaajana Afrika waxaa laga dhacay dadka gaajaa ku jirta. Afrika dadkii waxaa laga dhaadhiciyey gaajo baa laga dhaadhiciyey. Waan gaajoonina, waan gaajoonina. Wallahi ma gaajoonaysid, ee qalbigaaga gaajoonaya, maskaxdaada u gaajoonaysa aqoon. Adigu ma gaajoonaysid, adiga aqoon u gaajoonaya, ma garateen? So dadka yidhaaha waan dawaqnaa, soon, jirkaaga safee, safee, jirkaaga ha nasto, ma garatay? Already jirkaaga baruur baa ku jirta iyo dufan baa ku jirta, ma garatay? Waa in horta jirku intaasoo dhan soo nuugo. Beerku waa inuu yidhaaho, "Yes, alxamdulilah, qofkani wuu degay, wuu degay, cunto ma cunayo."
Qofkani khalaas, deetana beerkiiba bilaabay inuu shaqeeyo, beerkii baa shaqeynaya, beerkii baa safeynaya, baruurtii hareerihiisa ku yaala inuu hagaajiyo, isticmaalo. Wuxuu ka dhiganayaa awood, ma garatay? Wuxuu ka dhiganayaa awood, uu soo nugaya, ma garatay? Beerkii wuu shaqeynayaa. Soonka 8 saacadood ilaa odho 16 saacadood soon. Laakiin haddaad haraad ku hayo, waad cabi kartaa biyo. Haddaad caadi u soontidna, u soom caadi. Laakiin haddaad dawakhaad leedahay, imika anigu waan ku daweynaynaa, maha anu ma odhanayo ma iska sooma Sabti Axad, taa kama hadlaya anigu, ma garatay? Ileen marka soomaysid, Ilaahay u soomaysid, waa inaad qalbiga niyadaysid. Laakiin imkaad waxaad u soomaysaa cashan jirkaaga ha bogsado. Fa xaggaas culamada iyo shuyuukhda waa in la weydiiyo, lagu dhaho haddaan isku daro soonkan kan iyo kan waa sidee? Laakiin qalbigayga waxaa ku jira hadh inaan bogsado kuma jirto, yani waan ku daraya tan Ilaahayna. Allahu aclam, weydii, Allahu aclam, Allahu aclam, Allahu aclam. Anyways, 16 saacadood waa inaad soontid, may fahantay? 16-ka saacadood subaxdiina ha ku bilaabin markiiba roodhi. Haddaad dawaqaysid, haddaad suuxaysid, haddaad leedahay dhulka ila wareegay, ha ku bilaabin, maya. Roodhi ha taabanin oo laxoox ha taabanin, yani waxba ha taabanin oo roodhi ama laxoox ha ku quraacin waxyaabahaas. Waxaa ku quraactaa antuso. Imka anigu xaggan kan eeg, kuma jiro boorash ya Hargeysa. Waxaa yaala strawberry. Strawberry ka talaagada ku jira soo qaado, ama kan freshka soo qaado, kan jecesha soo qaado, ma garatay? Waxaan ku daray, haddaad doonayso waxaa xataa koosta waa ku dari karta, ku shidi kartaa, liindhanaan waa ku shidi kartaa, khiyaar waa ku shidi kartaa, kooste waa ku shidi kartaa, kaabash aad karkarisay ama sidiisaba ku shidi doonaysa. Haddaad kaabash ku xanuunsanaysid laga dhig, ma garatay? Barbarooniga greenka ku shiid, kamsarada greenka, kamsarada maaha, kamsara maaha, baqduunis baa la dhahaa, kan ballaaran, ma garatay? Kamsarada way yar tahay, baqduunis labadaba ku jira leena. Wax kasta greena ku dar, ku dar green kasta ku dar, tufaaxa greenka ku dar, ma garatay? Ama caadiga ba caadi, ma garatay? Xabad ya xabad muuse ku dar hadda doonaysid carbohydrate yaroo tamaamo fiican, intaa ku dar. Dabeetana iska shaqeyso, iskuulka tag, jaamacadda tag, guriga masax, soo jimicso, wuxuun qabo ya wuxuun qabo. Waxba qabatid. Marka haddaba tartiib tartiib waxaad cuntaa beed ya beed aad subag ku shishay ama saliid macsaro ku shishay, magaratay? Ama saliid saytuun fiican aad heshay, saliid fiican asliya. Wadanka horta waa laga heli karaa waxyaaba asliya. Fa waxyaabaha asliga ku dadaal inaad heshid. Dukaanka markiiba ha tegin. War macsaro ma haysaa? Saliid macsaro inta kugu soo ridaan bac ha iibsanin, ma garatay? Wax bac ku jirta ha iibsanin. Uskagnimada ka baxa, walaalayaal, igala lehaado. Wallahi mar baan saliid soo dalbanayay, wuxuu si wax bac ku jira, saasaan u eegayo. Magaajan kuleeyahay, yani matalan magaajanay anaku markaad waxaa iibisa magaajanay. Horta adiga dukaankaaga caayaysaa, adigaa iscaayaya, dukaankaagana waad caayaysaa, dadkana waad caayaysaa. Ma doqon baa tahay markaad ku ridaysid saliid bac? Mise waxba kaa siya, waxba kaa siya? Fa ha iibsanina. Dad reer Somaliland, Hargeysa especially, anu Hargeysan ka imaaday, Hargeysa ma garanayaa. Haddaad meel kale ku aragteen bacna ha iibsanina, leanna waxaan waa low class, very low class, ma fahanteen? Zero baa tihiin. Oromada ma dhaamadid, dawarsada ee kaafirka ma dhaantid, ma garatay? Muslim baa tahay, Ilaahay cizu ku siiyey, sharaf. Maxaa ku geenaya saliid bac ku jirta? Subxaana alladii khalaq, subxaana Allah, ya latiif, ma garatay walaala? Maxaa ku geenaya? Qasaman billah, waxyaabahaasna ciiga qabta aniga, ma garatay? Wallahi ciid bay qabta waxaan arko. Si ku leeyahay de waa risiq, risiq. Okay, risiqa si fiican u samee buu Ilaahay ku dhahay. Markaad wax iibinaysid, si degan wax u iibi, si soo jeeda wax u iibi, itqaan u samee. Ixsaan iyo itqaan way isku xidhan tahay. Laakiin dadkii oo dhan waxay leeyihin de maxaan sameynaa, Afrikaan nahan, ayaga bas bahdilayaba. Afrikaan yaa ku dhahay? Afrika waa gaajo. Yaa kugaga dhaadhiciyey? Gaala kaa dhacisa maha, gaalo nin cadoo kaafir kaa dhaadhiciyey dee, ma garatay? Ma garatay? Wallahi ciil baa hayaa, qurbaawiyo ciil baa hayaa. Marka waxaan arko heedhe, waxba ha raadinina waddanka inuu hagaago dad saa tihiin. Subxaan Allah. Anyways, xanaaq uu degay, soo turi waayeen, xanaaq uu degay. So beed Ma garatay? Ad ku shishay saliid macsaro fiican oo asliya ama saliid saytuun asliya aad ku shiishay, ma garatay? Haddaad doonaysid nafaqo badan, waxaad samaysaa heedhe beedka lix xabo. Anigu always wax saasaan u cuna. Anigu haddaad ku jeceshin saas, dadka maba soo jeedaan. Way soo jeedayaan, way soo jeedayaan, qasab qasab baa la soo jeedayaa, ma garatay? Cashaay afka lagu dhufanaya, soo jeed waryaa, soo jeednaya. So maxaad samaynaysaa? Anigu waxaan cunaa heedhe lix beed. Lixda beed laba midh oo tii huruudda wadatay, shan afarta kale waan ka tuuraa huruudda, leanna waxaan doonayaa ficlan proteinkaas iyo dufanka inaan nafaqadeeda helo ayaan doonayaa, ma garatay? Horta dee eeg, qofka jimicsada iyo qofkaan jimicsa isku wada mid maaha. Laga yaaba calooshaada waxyaabahan may u baran, ma garatay? Fa adigu tijaabiyo eeg. Anigu waxaan ku siinayaa in adigii aniga isla fakirno, ma fahantay? Isla fakirno. Anu ma ku odhanayo waxa samee, waa waxay gaalada kugu sameeyaan, maya. Anigu waxaan ku odhanayaa anigii adiga waan fakirinaa waxa jirkaaga naasibaya, dabeetana aan eegno jirkaagu siduu u arko. Laga yaaba caloosha ku xanuunto, aan eegno markay caloosha ku xanuunto, laga yaaba inay tahay jirkaaga umu baran ama ficlan dhibaataa jirta, waan ka fogaanaynaa, wax kalen ku keenaynaa, ma garatay? Alright, dad baa imika ilaahay hadha waxba xasuustee, dadka xanuunka macaan kale, ma garatay, lagu dhaho waxa ha cunin, oo dabeetana ku weydiinaya maxaan ku bedeli karaa? Kuwa jawaabteeda, jawaabta anigu siiyo hedhe waxbaan hedhe, haddaa lagu dhaho waxaan ha qaadanin waa sune, maad weydiinaysaa maxaan ku bedeli karaa? Marka waxaan ku odhan hadba Clorox ku bedel, soma kani sun kana Clorox tide ku bedel. Jawaabteeda waa saas. Already waxaani wuu ku dhibayaa jirkaaga, wuxuu dhahay enough, khalaas, waan waalanaynaa, waan dhimanaynaa, ma garatay? It's enough. Fa haddaba hedhe, haygo odhan aniga timir ma cunaa, haygo odhan maxaa dhahaa ma cuna malab, haygo odhan. Ani waxaan kule horta soon len wax xanuunsanaysaa hadoo ku gelayo. Wadada ugu degdega haddaad rabtid inaad bogsatid waa maxay, walaala? Dee adoo degano wax noo sheeg. Walaa waan deganahay. Waa maxay wadada ugu degdeg badan oo ugu sariica inaad sonkorta iyo macaanku iyo beerkaagu hagaago, wadnahaagu hagaago? Waa maxay? Waa jimicsiga. Jimicsiga laba wax, laba wax. Wallahi mawduuc aad buu dheeryahay, subxaana, video buu dheeraanaya, laakiin ma mushkila, iska sii wadanaa. Jimicsiga markaad samaysid hadhe, awalan muruqyada ayaa kacaysaa. Muruqyada markay kacdo, jirku wuxuu helayaa meelal uu baruurta ku ballaariyo, yani galgal, yani dufanku u galo. Dufankuna waa maxay? Maaha subaga, maaha saliid macsaro, waa roodhida, waa bariiska, waa baastada. Kaas ma garatay? Xaggu beerka keliya tegi lahaa, wuxuu tegayaa muruqyada, yani wuxuu samaynayaa space. Talabaadna, muruqu marka agtiisa yimaado uu gubayaa. Muruqu always baruurtuu shiilaa, saaxiib is shiilaan, ma garatay? Ya dufanku jirka wuu ka faa'iidaa. Muruqu aad buu u jecel yahay dufanka, laano dufanku, yani dufanka waxa weeyaan dee subaga, ma garateen? Waa waxyaabaha uu jirku uu ku nool yahay. Lafaha dad kale lafaha xanuuna, infection baa igaga dhacay, rheumatism baa igu dhacay. Hilibka badi, hilibka badi, hilibka badi, subdada badi, saliid macsaro badi, waxyaabaha badi. Jimicso, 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 biraqaad, biraqaad, carar, wadnuhu shaqeeyo, carar, carar, carar. Wallahi insha Allah, insha Allahu tacaala, biidn illah, 3 bilood ka bacdi waa bogsanaysaa. Dhakhtarka u tag dabeetana 3 bilood ka bacdi saas ku noolaaw. Dhakhtarka tag, waxaa tira dhakhtar umka dhiiga iga qaad, kaas waxbaan sameeyey waxaanan kuu sheegeen, waxaad adigu iga qarisay aanan kuu sheegin ma kuu sheegayo. Dhiiga iga qaad, dhiiga ka qaado. Marka waxaa tira hadha ii duceeya aniga, hooyadayna u duceeya, aabbahayna u duceeya, ii duceeya, ma garateen? Markaa ii duceeya, markaa ii duceeya, tira hadha waxbaad noo sheegtay.
Hooyadiin iyo aabayaashiin, ma garatay, waaweyn, idinkaa cuntada u kariya, soo maaha? Adigu maamul. Hadduu ku dhaho yaadhe maraba inaan baxno, ina mari aabo, waxaan tegaynaa meel yaroo xaggan dhow ayaan soo marayaa, meel yaroo xaggan dhow soo marnaa, kaxee, ha socdo, ha socdo, 30 mirir ha socdo, isagoo calooshiisu maran tahay ha socdo. Aad intii u qooshtay de, ma garatay? Hadduu yidhaho gaajona, in yar u qoosh, xabad muusa, kooste, sanjabiil, in yar loo lindhanaana, maxaa la idhaahaa, allahuma salli Maxamed, qorfe, huruud aad ku dartay, xabad tufaaxa, intaa yar u qooshin yar. Waxaa ku tiri, aaba cab, xagan waa dawo, dawo, dawo waayeen. Adigu kala dhici, abaha kala dhici, hooyadaa ka dhaadhici, hooyadaa ka dhaadhici, aabaha ka dhaadhici, way fahmayaan, ma garatay? Markaad wax tira hedhe, ina mari in yar aan soconay aaba, dukaan baan xaggan ag maraya, wax kasoo qaadanaa, oo gaariga maanan koreen, gaarigaygii qof baa qaatay ama gaarigii wuxun yahay. Wax runa sheeg oo gaariga ka jirta calashaan, ama waxaad tira hedhe, parking ma helayo, meeshu waa saxmad. Wax runa sheeg, mar rabna been sheegtid, dembi qaadatide, ma fahantay? Wax runa sheeg oo gaariga ku saabsan, cashan gaariga aan la qaadanin. Yani hadafka waxbaan gaariga aan la qaadanin. Wax runa ka sheeg gaariga, sidoo aabba yidhaa, ha wallahi masaas ahay, ina mar iska socone. Aabba, adigu markaad yaraad maanad socon jirin? Ha, waan socon jiray, xaggan tegi jiray Ceerigaabo ilaa Boosaaso lug. Sidaad oranaysaa, Ceerigaabo ilaa Boosaaso lug, ma fahantay? Ha aabo, oo aabo, iminka haddaba maxaa saa kaa dhigay? De maxaan sameyn, waan da'diya. Da'da maaha aabo, da'da waxbay maaha, waxaa lagu siin jiray bariisa, baasta lagu siin jiray, basaa kaa dhigtay daciif kaa dhigtay, ma garatay? Taas maaha. Anyhow, I think way fogtay Ceerigaabo iyo Boosaaso, aad bu fogtay, soo maaha? Aad bu fogtahay, ma garatay? Ma fahanteen? Anyhow, xataa ma odhan Berbera, Ceerigaabo dhahay, Ceerigaabo. Subxaan Allah, waxaan maqlay Ceerigaabo waxaa laga furay diyaarad, mataar marunba, airport baa loo sameeyey Ceerigaabo. Khatarey, khatarey, waa xaggay hooyada ku dhalatay. Anyhow, maxaan kalin sameeya? Haa, dabeetana quraac fiican usii samee. Eegaaga ani waxaan ii sheegayaa karbohydraatka haddaad doonaysa bogsatid, wallaahi kan ma garateen, dooro xilligaad cunaysid, adiga ku xidhan tahay. Dooro yaa subaxdii, laakiin hadda dawakhisid in yar dib u celi, ma garatay? Yaa subaxdii mar keliya, maalintii o dhan mar keliya baad cunaysaa. Laxoox, beed, khudrad laisku shiiday ama khudrad la karkariyey ama khudrad la shiishay, ma fahantay? Xabad laxooxa ama laba, it's enough, ma garatay? Ma garatay? Saas waayeen. Dabeetana duhurkii laakiin ha cunin, ma fahantay? Duhurkii ha cunin, laana already jirkaaga wuu ku jiraa dufan, already waad buuran tahay oo already waad leedahay dhib, fa jooji, ma fahantay? Socodka badiya. Sida ugu fiican, wadada ugu fiican wax weeyaan cuntada xaggan ka ilaali, xaggana ka jimciso. Dee shacala waxaaba tahay, waxaa tahayba isagoo Soomaalidu dhahaan asal baana Soomaali baan ahnay. Markaas dee Soomaali asal markaas tahay, laakiin ma tihid Soomaali asala haddaanad jimicsan, haddaad ku babadisid cuntada, haddaad isdhiibtay, haddaad dawada aamintay, haddaad dhakhtarka aamintay. Ma tihid Soomaali asala, waxaad tahay Soomaali iska nool, iska noolaaw, iska noolaaw. Okay, yalla, maca salaama, noolaaw. Laakiin wallahi haddaad hooyo tahay, haddaad aabbo tahay, haddaad qof yar tahay dhalinyaro ah, haddaad caruur yar leedahay, adigoo qof da' yara, waa ku qasban tahay inaa isbedeshid. Wallaahi bas jooji uun dawada aad cunaysidna, heedhe, iska jooji, tijaabi jirkaaga, adaa dareemi karaa, ma garatay? Jirkaaga Ilahay wuxuu ku siiya dareen, laakiin dareenkii maxaa bani aadan ka qaaday? Laanu bani aadan kuu maqan yahay. Bani aadanka waxa maamulaya hebel, qof kala maamulaya. Sababta aad u dareemi kari weydana bani aadan tahay, ama sababta u dhageysan kari weyda jirkaagu inuu dawaqsan yahay, inuu xanuunsanayo, inay dhibaata ku jirto, ma garatay? Waa waxaas, laano isma lihid adigu. Waxaad aaminaysaa bani aadan kale ayaad isku haleynaysaa. Bani aadankaasina qalbigiisa ma garanaysa waxa ku jira, isaguna ma garanayo situationkaaga iyo gurigaaga, ma garatay? Hooyaa tahay ama aabbaa tahay, hooyo keligeedaa tahay ama aabbo keligeeda tahay, yaa oo waxaad doonaysa inaad bogsatid.
Waxaad doonaysa inaad jimicsatid, waxaad doonaysa inaad carruurtaada ka daba carartid, waxaad doonaysa inaad iskuul tagtid, waxaad doonaysa wax baratid, waxaad doonaysa Qur-aan xafidid. Dadku Qur-aanka muxuu xafidi kari waayaan? Especially hooyayaasha u fiirsada, 10 sano ku jiraan, 30 sano ku jiraan, 50 sano ku jiraan, weli ma xafidi karaan, sababtoo ah waxaa ka badbadatay sonkortii jirka. Jirka wuu daalay, jirka wuu daalay, ma garatay? Acsaabtii iyo neerfihii iyo maxaa dhahaa lymphaticii, wax kasta wuu daalay. Wuxuu odhanayaa khalaas, maca salaama. Dee hadduu daalo jirkuna, maad fikiri kartaa? Ma fikiri kartid, ma fikiri kartid. Bal isku dhufo gacanta, meel meel gacanta isku dhufo, yani aan ku dareensiiya bas dareenkaas. Gacanta balbaa ku dhufo ama koobka soo qaada batana ku dhufo, ma fikiri kartaa? Wallahi ma fikiri kartid. Waxaa odhanaysaa iga tago, iga tago, iga tago, ma fikiri karo, hay weydiina waxba, hay weydiina. Saasa tahay. And imagine 10 sano ku nooshahay, 20 sano, ma fikiri kartid, ma garatay? Laakiin xanuunkan waa xanuun aamusan, si yar buu usoo gelaya jirkaaga, ma fahanteen? Fa biraqaada, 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 carara, carara, carara. Dadka aan biro qaadinna ma fi mushkila, si kale waa lagu jimicsiin karaa. Almuhiim waxaan doonaya inaad xiiqdid inuu baruurtan yaraato. 3 bilood isa sii, 3 bilood aad waxaad reedhe aan bedelo dhaqankan, cashaan tababarna hel, tababar ku riixa, wax macno leh kuu sheegaa, waa si wax kugu sharaxa si fiican. Fa alxamdulilah, hablaha igu xidhan ama hooyooyinka igu xidhan ma u baqdo, ma u baqdo, lianna way fahmayaan qofkii la joogaan waayo, xamaasadna way leeyihiin, inay ciyaaraanna way doonayaan, ma garatay? Inay ciyaaraan si qosol baan uga dhigaa, waan u hagaajiyaa, waan u habeeyaa, waan la taliyaa, waan dhiirigeliyaa. Waad kari kartaa, xabadda ugu dambeysa samee, waad kari kartaa, ay ka calaamismaysaa, ma garatay? Dabeetana jirkeeda markuu adkaado, hagaago, habeeyo, aan ku dhahaa imika jirkaagu wuu diyaarsan yahay, waa ina boodid qasab. Wadnahan waxaan doonaya cirka inaan geyno. Dadkan heedha wadnuhu xanuuna iyo dhiikar leh iyo macmacaan leh, wadnahoodu cirka ma tago, yani saas wadnahoodu yahay, in yarba xagga ma tago. Malaa marka xanaaqaan buu hud tagaa, si kuleeyihin wadnaha laabta xamsa, laabta, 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 cirqa, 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 qortay xamsa, qortay xamsa, qortay xamsa, ma garatay? Even madax xanuunka badan, madax xanuunka badan waxaasaa keenaa, ma garatay? Jirkeena ma barano inaan baranaan rabnaa, exactly, ma fahantay? So saasoo kale aan doonay in fahansiiyo, hadduu jirkaagu khalal ku jiro, ogaaw inuu systemkaaga caloosha iyo beerka xanaaqsan yihiin oo kugu xanaaqsan yihiin, kugu xanaaqsan yihiin. Isqadi, isqadii oo soom. Subaxdii ha ku bilaabin roodhi. Haddaa ogta inaad dawaqaysid, jooji dee, jooji. Dawaqaadda waxaa keenaysaa leano acsaabtaadii iyo jirkaaga u qurmay. Hadda run laga hadlo, yani af kelmadda waxaan ku sheegan waa Carabi, af Soomaaliga ku tarjumay, way caawin weydeen, de anuna si baan u tarjumay, ma garatay? Wuu qurmayna, yani wuu xumaaday, ma fahantay? Yani wuu xumaaday, khalal baa ku jira maskaxdii, informationkii geli lahaa maskaxda. Fakir, xasuuso, ha iloobin, seexo, wax daawo. Hadda waxyaabahaasoo dhan ma shaqaynayso. Saasuu yahay masjidku, wuxuu sameynayaa bes daruuriga. Ma seexday? Waan seexday. Ma istaagay? Waan istaagay. Shaqadii ma tegay? Waan tegay. Caruurtii ma u meedhay? Waan u meedhay. Daruuri. Wax kastana waxaad ku samaynaysaa dhibaatadii adduunka, xanaaqii adduunka, neerfooskii adduunka. Ma noolid, maba noolid. Waxa la yidhaaho nolosha enjoy gareeyo, jeclaa, maba jirto, waa iska nooshahay. Habeenkiina dhig waa dhacaysaa, mayla hadlina. Marka wax su-aal lagu weydiiyo, carruurtaada ku qaylinaysaa, bar naga soco, war waxaan dadkan baad oranaysaa, ma garatay? Waxaasoo dhan waxa ugu wacan waad isa sii daysay oo isa sii daysay oo isa sii daysay. عشان الكلمة السؤال كان تلف، تلف، تلف الأعصاب، تلف الجسم كذا، قرأتي؟ تلف خلايا. شو يعني التلف بالصومالي؟ والله waa runtaa walaalo. Yes, walaalo, walaalo, sida isku duubo, isku dhuubo, appetite xunba igu dhacday. Dhulkaan galay, dhulkaad gashay dhulka. Jimicso, jimicsigu horta laba shay buu leeyahay jimicsigu. Awalan muruqa laftiisa, yani waa Dhammaaday saasaa. ما أدري هي تلف قلت له محمد تعرف كلمة قوية شوية. Maxaa sababa daalka badan iyo xanaaqa? Waa nafaqo la'aan, nafaqo la'aan wallahi. Nafaqadu maaha inaad cunto iska xidhid, la. Awalan Soomaalidu haddaan dhaqan, haddaan Soomaali nahnay, cuntadeena nooc keliya ba ku jira. Sax, waad karisaan hilibka, waad jeceshihiin, waad karisaan, laakiin dee bilaadhku waa wada bariis, baasto, intana xabad ama laba hilib ah. Mafruud caks. Haddaad buuran tahayna already, ama haddaad dhuuban tahay oo aanad naaxayn oo dawakhdid ood xanuunsanaysid, markaa jirkaaga wuxuu ku leeyahay hebelow, hadduu magacaagu yahay Salma, hadduu magacaagu Faaduma yahay, hadduu magacaagu Cabdiraxmaan yahay, hadduu magacaagu Maxamed Cusmaan yahay, hadduu magacaagu yahay Cabdifataax, isdhegeyso, wuxuu ku leeyahay Cabdifataax oo ma kari karo, kari karo, khalaas, I can't, dee jooji waxaan oo dhan jooji, ma garatay? Talabaadna u fiirsadaa dadku appetite-ku ka xumaado iyo dadku cuntada cunto si fiican u cunaa, cuntada yani si badan u cunaa, ma garateen? Waxaa ka tegaya maskaxda dareenkii gaajada iyo dareenkii inaad daragtay u hurdaa. Mad arkin dad burburan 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 oo weli cunto cunaya? Mad arkin? Anu waxaan arkay dad caadi u buuran, buuran yihiin, laakiin waxaa laga qaban karaa buuritaadkooda dad baa, laakiin dad aad u buuran waan arkaynaa, subxaan Allah. Marka dadka usoo jees hudheelka Damal marka tagtid, Damal ama Cali Jirde marka tagtid, ma garatay, ama Ambassador, dadka u fiirsan oranaysaa subxaan Allah, jirkii maba dareemayo, yani waan ka farxalo, jirkii maba dareemayo inaad dharagtay, inaad gaajootay, in waxaan ku dhibiso, khalaas, yani maba dareemayaan oo buurata waradii. Dadka dhudhubana u fiirso, in yarba wax cunayaan ama taad ba leeyihiin, bacdeen waxay ma kari karo, ma kari karo, hadda maba dhameenba, hadda cunto nafaqo le bay ku jirta, maba kari karo, ma kari ku leedahay. Labaduba waa in wax u baahan yihiin in camp la geeyo, meel kaaba kor oo inuu istaago, carar, bood bood, carar, birta qaad, tuur, ma qaadi karo, hadalka igu soo celinin, ma qaadi kartaa, qaad, samee kane. Wallahi inaad dadkaa soo ururiya waayaan kulaha kaala buurantiina kaalaya, isma dareemaysaan bay kaalaya, isma garanaysid, kaalaya, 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 bal hortaan qaad birta, kursiga jiid, ma jiidi karo, jiid, haddii kale maanta cunto ma cunisid, jiid, ood soomaysaa, martaa soomtid, hadaba ciyaar. Asalaamu calaykum. Ha. Hooyo, shalay waxaan ku jiraa live ha. May. So way iga dhamaatay. I think wax kasta waan ka hadalnay. Hooyo, alles gut de hooyo. Hooyo, alles gut, salaam alaikum jetzt. Ha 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 nichts. Good. I think wax kasta waanu ka hadalnay. Insha Allah ma noqonayso insha Allah tacaala casharkii ugu dambeeyey. Waxyaaba badan baan insha Allah tacaala soo dhiginaa. Dadka aanay garan aniga magacayga waa Maryam ama Warda. Waxaan ku takhasusay lafaha iyo jimicsiga, and xanuunada lafahana waxaa ka mid a wallahi sonkorta, yani macaanka, ma garatay? Xanuunada lafaha waxaa ka mid a rheumatismka, arthritiska, waxaasoo dhan waxaa ka mid a macaanka, sonkorta, fadhiga badan, Laanno markaad cunaysid roodhi ama bariis ama baasto, waa inaad socotid, waa inaad gubtid. Yani normally waa sidaas, laakiin dad Soomaalida hanay dhaqanka ma lihin, waa la seexanayaa. Hargeysa dhammaantood way hurdaan, wadada qofna kuma arkaysid. Laga yaaba inaad aragtid dadka qaadka cunaa. Dadka qaadka cunaa 24/7 waa active. Hadda sonkor iyo macaan way leeyihin ayaguna, ma garatay? Laakiin waa active, wadada ka buuxaan. Kuwaasna xanuun kale qabaan, waa laga daweyn karaa, waa laga shaandhayn karaa, waa laga safeyn karaa haddii doonayaan. Haddaana doonayna ayagoo taalade, ma garatay? Laakiin horta dadka caadiga ee soo jeeda horta aan la hadalno, deetana marka dadkan u dhameyno, dadka qaadka cuna la tegi doonaa, la safeynaya. Ma fahanteen? Dadka qaadka cuna, Allah Ilaahay sahle, wallahi masaakiinta Ilaahay waayena. الله يهديهم ويصلحهم يا رب أجمعين. Maxaa la dhahaa? Laakiin dhammaantood way wada jiifaan. Intay xabad yaro bariis saa u cunaan, bariiska saa faraa ku cunaan, hilibna ma haystaan fiicana. Waxaan ku arkay Hargeysa dukaanadan yaryar waxay ku iibiyaan, maxaa tirahdaan, jiidh ma tirahdaan? I think jiidh bay dhahaan, yeah. And waxay ku siinaysaa uun, subxaan Allah, hooyaa socota, caruur yararoo bilaa nafaqa la socda, caruur iyadoo lafteeda waxay u egtay tabcaan, caruurtii waa bilaa nafaqo, yaa iska socotaa. Waa the jiidh ma haysaa? Xataa sida u hadlayso ma noola, yani ma noola, ma garatay? Ma noola. Hortayda taagnaayeen, waxba iibsanayeen. Ana waxaan ka iibsanaya wan iyaga waxaaye, waxaan ka wahsanaya in dukaanka tago ama aan ka wahsanayay. Fa waxaan dhahay bal meelahan eeg, lana waxay iibiyaan mamar bariis, waxay iibiyaan basal, waxay iibiyaan toon, waxay iibiyaan basbaas, tamaandho, waxaas iibiyaan, wax yar basida iibiyaan. Anyway, hortayda istaagneed, iyadu waa bilaa nafaqo, way gaaban tahay, caruurtii way kasii daran yihiin, maba garanis da-doodu wax maxay, laano aad bu u yar yihiin, way socdaan laakiin aad bu u yar yihiin, maba garanis da-doodu waa maxay. Yani bilaa nafaqa la-aanta awgeed maba garanayo waxay yihiin caruurtani, 3 sano, 4 sano, 2 sano, 3, maba garanaysid laano bilaa nafaqo. Deetana waxay siiyeen hadhe, ma haysaa hilib? An waxaan moodin inuu hilib fiican hayo. Markii tirada hilib ma haysaa? Ma waalo, jiidh baan hayaa. Anigu jiidhka waxaan u aqaanaa dee hilibkan suqaarka yaryar la jajabaan ahayn ee saafiga ee caadiga maanay kaas ahayn jiidhku. Haddaba idu xusiy hadhe wax naag bay ahayd, nigba mu ahayn, naag baba xarifad ka dhigsa, xarifad soo jirjirsa. Maxaa soo laala intaa ma rabtaa? Wallahi waxay siisay intaa wax leeg, intaa wax leeg bay siisay. Baastana way iibsatay. Maxay iskala dhicinaysaa? Maska daysidba lacagtaada, maska haysatid shantaada kuna, 5,000 ma ahayn ba, saddexdaada kuna shilin maska haysatid, maska haysatid. مشكلتي أنا لما أمشي دائما أركب مواصلات. طب يا خولة لا تركبي المواصلات. Jiir waa hilib saafi ah oo baruur lahayn. Haddaba kaasi baruur buu lahaa, okay, intaasna wuu leekaa bac yaroo, كيف أقول لكم والله bacda ma garanaysaa barida suma hablu iibsadaan, barida sumaha lagu daro timaha kale lagu sameeya dee, ma garatay? Ayay saa ku xidho ku gunudsa saas. Intaasna walaal hoo 2,000 shilin. Waan yaabay. Baastana way qaadatay. Xaggad basad ka qaadan si fiican u horta wala naagta ha ka iibsanin wax meesheedu caafimaad ba ma meesheedu ya. Kaas waa mid. Laba, dukaanka ma tagtid, maxaa kaa dhigaya dulay ama tabcaan inaad dukaanka tagtid soo adeeg si fiican soo adeegatid? Maxaa kuu diiday inaad si fiican soo adeegatid? Su'aal. Wallahi they have enough to eat. Mushtaaq, aniga deganaa wadanka, waqasaman billah wadanka waa rakhiis, ma garatay? Ma garatay? Waa rakhiis ya. And awalana qalbigaaga waxaad gelisaa heedhe caafimaad baad doonaysaa. Qalbigaaga geliya horta Ilaahay wax ka weyn ma jirto, maadaama dadku ay isdhacdhacayaan, been laguu sheegayo, yani wax badan baa jirta. You have to prepare yourself mentally, change your mindset. Fikirkaaga sa u fikirtid bedel horta. Ha odhanin waxa ma haysano, gaajan ahnay. Bani aadam baa dad laga dhaadhiciyay gaaja tihiin. Of course gaajaad cunaysa adiguna dee waxba ma cunisid. Jiidh ma haysa, waxa ma haysa baa lagu leeyahay maanta o dhan, ma garatay? Ma dukaanka tagtid u buuxdaaye, si fiicanna waad u cuni kartaan. Cala fikra hadad yani haddaad hudheelada tagtid, anumka waan joojiyo hudheeladan ka cunabe yaa ha waan joojiyay wallahi. Bileet badan waxaan ku dhaha walaashay ii kari, ma garatay? Ya, walaakin mar kastana Waan soo arkay suuqa, anigu waan soo arkay. Wax qaali ma jiro, laakiin dadka qalbigooda qaaliya, qalbigooda faqiira, ma garatay? Oo wahsanaya, oo dulqaad u lahayn nolosha, oo nolosha karahsan, oo dacaska jiijiidaya, oo isjiijiidaya, dad isjiijiidaya waayeen, shacab isjiijiida waayeen, carruurta daba jiidaya, carruurta xataa ku qaylinaya, soconaya, soco ala kaasaa i dhibay. Wuu ku dhibayaa, wuu ku dhibayaa, adiguna waa isdhibaysaa, jirkaaguna wuu kaa dhiban yahay adigna. Those people don't have luxury. Maybe you please. Wallahi Mushtaq, you should come with me and see. You should come with me and see. There's a mindset waayeen, waa mindset, wallahi waa mindset, waa xagga ku xidhan tahay. Bala rajul bala batiikh, ma garatay? Dad balo ani hayga dhadhicinina, hayga dhadhicinina. Dadkan waa masaakiin, ayagaa miskiin iska dhigay oo ayagaa isgumaysanaya. Aniga waxaa iga dhadhicinina wadanka wax kasta uu yaala. Ani ma ka iman wadanka, ma ka iman. Xabadda eegag baradhado maaha lacag badan. Wallahi waxaan garanayaa, wa qasaman billah, maalin inan baan ku dhahay, yaa cunto noo karinaya, waxban iska hadlay, ma garatay? Wallaahi wabilaahi tallaahi, 23,000, 23,000 shilin, yaa 23,000 shilin waxay igu soo iibsay, ma garanaysaa? Kalluun, u fiirsada hadalka idinku bas, baradho, dabacase, basal, toon, bisbaas, kamsar. 23,000 shilin. Inantan waa very local, waa dadka idhaaha waa qaali, waa qaali. Maya, dadkaas waa dadka soo jeeda, ma garatay? Inantaasi waa very local. Horta Ilaahay khayr ha siiyo, waan umahad celinaya. Wallahi way guursatay dhawaan, Allah yaxfadha ya rab وين ما كانت. كلام بجنن خولة، انت بتجنن يا خولة، والله انت اللي بتجنني وبتعقدي، ma garateen? Fawalaalayaal heedhe hayga odhan aniga wadanku waa gaajo, qalbigiina gaajo ah. Anigaaba yaabay oo markasta cuntada kun 50, 50, 50, 50,000 ku cuni jiray, 30,000 ku cuni, maa 30, 30 wallahi ku cunaba 50. Deetana wuxuu kaa iibinayaa intana hilib ku siiyey, dhadhana ma laha. War gurigeyga inaan kusoo korsado ayay qaatay, dib dambena ima imanayo. Maalintaasaan joojiyeyba inaan ka cunoba Damal, Cali Jirde, you name it, waan joojiyey. Marka aniga markaanaaba isgumaysanay, marka anigaa cusbaa, ma garata? Wadanka ugu cusbaa, waxyaaba badan baa iga dhadhacsaneed oo qaldan. Uf, maya, ha tegin, dadkaa ku qaybsanin, ha tegin, ha sameynin, ha ganinin. Anaa saas handicap ahaa, ma garatay? Walaakin wallahi 23,000 shilin, 23, $1 maaha. $1 maaha, waqasam. Anigu been mana sheegayo walaalayaal, dee hadda been sheegayo beri hore beenta soo bixi lahaada. Wallahi inantaasi waxaan subxaana malaha 25,000, waxa 20,000, yani dhowr iyo labaatan ana dhaafin waayeen. 30,000 xataa ma dhiibin, 30,000 ma dhiibin. Khudaar xataa waxay ku dartay kaabish, in yaroo kaabisha, basal, toon, basal baar. Basal baar ma yaalaan wadanka, waxaa yaala Maryam ugu kaalay talo wax ku ool malaha inaan suuqa taga waa ku dhaha walaala kaalaya, kaale walaala, suuqa inaan taga waa de. Laakiin suuqa waxaan ka wahsanayaa qeylada Soomaalida, hadalkooda Soomaalida, waxaasaan ka wahsanaya, ma garatay? Inaan dhegeysto qeyladooda, hadalkooda, waxaas buuq waaye magaaladu. That's why anu ma tago, ma tago. $3, thank you very much Cabdikariim. $3 waayeen. See, wax weeyaan kalluun, basal, toon, bisbaas, kaabish, baradho, kas waan u baahnay carbs, ma garatay? Saddex xabaan ku laba xabo soo qaabadanin. Subxaan Allah, intaas samaysa bas. Waxaan ku saliidda inaha aniga subay, saliidda ha iga darin, waxa shaarac yaala saliid saytuun bas ka subsaday, kaas laftiisa $3 waayeen. I've been there to witness. Yeah, Mushtaq, I'm talking about me. I'm talking now about my experience. I told you, $3, what I bought, a whole meal. Ma garatay? Forget about Ali Chirda, those nonsense people. Yeah, forget about them. I'm talking about waa suuqa ka sheekeynaysaa. Yeah, suuqan ka sheekeynaya, anuu kama sheekeynaya Cali Jirde. Yeah, si dadka mawduuca uma soo jeedaan. They just love to attack inay wuxuu ka sheegay leeyihiin. The content, fu fiirsada the content. Ma been baa sheegay markay kuleeyahay dadku ayagaas bahdilaya.
Run wallahi, run baan ila hadlayaa. Ma been baan ii sheegaya marka dadka eegaas baadilaya? Su'aal, dadku markaan wax u fiirsan, ma been baan ii sheegaya? Dadku laakiin cirkay eegayaan, yaa ima wax weyn aan helo ama sidaa aan iska cuno bariiska every day. This is how they think. Suuqa Hargeysan ka hadlaya Sucaad Cumar, Hargeysa bishakl caam. Dadku waxay leeyihiin hedhe, ama cirka aan tago ama dee lacag badan haysto, qasar aan deganaado, dahabshiil.com, telesom.com, ma garateen? Ya ama maxaan sameyn, dad faqaaran ahnay, dad masaakiinan ahnay, bariiska aan iska cunno, haddaan intaas ka daaqno, iska caadi. So maxay cunayaan? Subaxdii laxoox, duhurkii bariis, habeenkiina digir. Intaas waayaan, ma garateen? So it's about the mindset, it's about the mindset. Aniga ba been baan ii sheegaya? Walada been moodisa adinka inii taallaa, qalbiguna saafi maaha, ma garateen? Laakiin waxaan ku leeyahay Ilaahay aaminsanaada. Wallaahi 1000-ka shilin ama 10,000-ka ee shilin haysada hedhe, waxaad arkaysaa wax badan inuu ku gadi karo. Barakad waayeen. Adigu bas tafaa'ul qalbigaa ku xidh. Wa risqukum, maxaa lahaa, wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun, ma garatay? Wafi samaau risqukum wamaa tuucaduun. Adigu bas cirka tag, adigu cirka eeg, Ilaahay eeg, ma garatay? Ilaahay intaas bandoon, hamigagana waa intaa, sheekadu way dhamaatay. Waad helaysaa nafaqo, waad helaysaa cunto fiican, ma garateen? Yaa dadka qaar ma haystaan maalin kasta $3. Way helaan, way heli doonaan insha Allahu tacaala. Wallahi ayaamay cirkay tegayaan. Ama xataa waxaan garanaya hablo loo kala lacag badan ma qaataan, wax badan ma qaataan, laakiin waxay rabaan inay faanaan. Soomaalidu faanka adduunka caajidi ka cunaysaa cunto, Damal bay ka cunaysaa. Okay, Damal ba horta meesha way ugu jaban tahay, Hargeysa way ugu jaban tahay Damal, fahanteen? Horta wada aragteen snapkayga markasta Damal ba fadhiyaa, fahanteen? Leano inamada Damalna si san doonaya cuntada kariyaan, saas ma garatay? So way jiraan cunto hoos hoose, laakiin haddaad doonaysid khudrad, haddaad doonayseed, haddaad hilib fiican doonayseed, haddaad kalluun fiican doonayseed, haddaad avocado doonayseed, waxyaaba badan oo lasoo habeeyey waa ka heli kartaa, ma garatay? Anima odhanayo ha tegina. Ya anu waxaan leeyahay hadda naftaada qiimee, maskaxdaada wax u sheeg, awlawiyaad samee, maxaa muhiima, maxaan doonayaa, maxaan cunayaa, ma garatay? Lacagtaadana si degan ula dhaqan, ma garatay? Yani si fiican ula dhaqan, ma garateen? Ma garatay? Yani wallahi Hargeysa hadaad aragtaan habeenka dad socotaan, dad dibadda jiif ma arkaysid. Jarmalka waan ku arkay dad dibadda jiifa. Wallahi laga yaaba in yaaf yaaf u eegyihiin, way u eegyihiin yaaf yaaf, walaakin when it comes to food, cunto fiican way cunaan. Ha balwadii lacag yaraan ba isku biira dadkii. Laakiin qalbigiina haddaad tira maxaa imka hadalkan maxaa ka khaldan? Hadduu qofku subaxda yidhaaho tawakaltu cala Allah, aan soo shaqaysto in yar, haddaad $5 heshid, haddaad $10 heshid, ma dhibbaa? Ma dhibbaa? Ka dhaweeyaha wadaba ku yasaya kule, 10,000 maxay tahay buu kuleeyahay. 10,000 maxay tahay? 10,000 daanamuta 10,000, ma garatay? Wallahi dad badanoo lacagta yasaya way yihiin. Barakadda waxa kaas ka barakad la'aanta waxa kaas ka imanaysaa. Do you think barakad la'aanta ku timaada just like that? No, because you have fucking, igara lahaada, a poor mindset, very poor mindset baad leedahay, very poor, poor mindset. 10,000 waa yasaysaan, $5 waa yasaysaan, wax kasta waa yasaysaan, everything waa yasaysaan. Of course adigoo dhan ma noolid, sibaa tahay. Dadka Germany derbiga jiifa, they have drug problem, xagga qalbiga poor ka yihiin. Yeah. Anyhow, mawduuci waa fahanteen. Hadalka marba nagu dheereeyo, in badan baan fadhinay. Bas khalaas dee, is ilaaliya xanuunkii sonkorta. Wax muhiima ayaan maanta nii sheegay, muhiim. Idinkaana isdaweyn karaa, idinkaa xanuunka isku keenay macaanka, idinkaana iska daweyn karaa. Ukhti, well done. Mindset waa fikir muhiima. Exactly. If you think Ilaahay baan, wallahi, subxaan Allah, Adigoo adeeg tagay, hooyaa tahay, aabbaa tahay, walaal baa tahay, gurigiinaa biilisaan, hooyadiina abiih baa biilisaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, haddaad Ilaahay ka quustaan, Ilahay idinkuna ka quusaya. Ma garatay? Astaqfirullah, astaqfirullah, Ilahay bayaan kama quusaya, astaqfirullah. Ma garateen? Laakiin haddaad Ilahay ka quustid, adigaa dulmi ku jira, sababtu ah qalbigaagii hoos ba dhigtay, dhulkaad keentay. Maaha hoos, yacni hoos la dhulka laftiisu waa hoos, yani ardiga lagu noolyahay waa hoos. Haddaad laakiin qalbigaaga, lain shakartum laziidanakum, ficlan haddaad qalbigaaga cirka geysid, aad tirahdid, qalbiga ka ducaysid, Ilahay adiga og, risiqa adiga gacanta ku haya, risiqa bani aadan gacantiisa kuma jirto. Ya $5-tan ama $3-dan ama $40, adiga og. Ilaahay waxa anigu qalbigayga waxa ku jira adaa og, intan doonayana, intan hayan adigaa og. Way ku kafeynaysaa, way kugu filaanaysaa, ficlan kugu filaanaysaa. Adigoo wadada u socdana, because caruur iyo ubad baad leedahay, Ilaahayna waad aamintay, duruufahaaga may ku maamulin, adigaa duruufta maamulay. Yaa duruuftu adaa ka awood batay. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Walaalo, intan waa imisa? Inta ii keen. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Walaalo, hilibkan qurux badan waa imisa? Waa inta, waan qaadanaya. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Walaalo, kaabashkan iyo koostadan iyo dabacsadan iyo barbaroonigan iyo kuusadan waa imisa? Waan qaadanaya. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah. Aniga videogayga wuxuu u dheeraadaa sharaxadada badan, laano dadkeenu maaha dad sidaa u fahmaa sida caruurta tartiib tartiib aan oo sharaxo. Bal iminka waxaan sharaxaya, bal eega xaggan uje, yani qalbigayga wuxuu ku jiray baan kala jarjaray, yaan ii fasirayay. Wallahi waxaan doonaya markasta casharada noqoto nusu saaca, maba noqon karto nusu saaca, laano fahankii baana jirin. Waa mowduuc cusub. Dhaqanka isbedelkuna waa dhaqanka ugu adag bani aadanka. Way adag tahay inaad cuntadaada bedeshid, way adag tahay inaad dhaqankaaga bedeshid, way adag tahay, leano caaday ahayd xilli dhan, intaasoo dhan caadi kugu ahayd, inaad markii haysatay way adag tahay. That's why waxaan ku dhicinaya horta kan maamul, kan maamul, aqoon ku maamul. Ha odhanin Soomaali baan ahnay, waxaasaan ahnay, tabcaan baan ahnay, gaajan ahnay, African ahnay. Haa ku hadlin. Soomaali way jirtaa heedhe cunto fiican cunaa, still way buuran yihiin. Ma isweydiisan waayo? Leano kuma qanacsan noloshan. Waxay iskala dhicinayaan bes gaalada. Yes, we eat healthy. Yeah, Soomaalida kale iskala dhicinayaan un. Aniga gurigayga waxaas waxa ma soo gala. Okay, maxaa u buuran tahay? Su'aal: why are you so fat? Okay, maxaa loogaa dareemi inaad nooshahay? Yani I don't see any muscles, waa dhuuban tahay. Okay, meeda cuntada xagee tagtaa? Cuntadu kuma muuqato inaad cunto fiican cuntid. No, I eat very healthy. You eat healthy, okay. Ma fahantay? Fa u fiirso Soomaalida wada faan miidhan. Qalbigiina safeeya, naftiina hagaajiya, markaa Ilahay khayrka ku keenaya. Taadan ka fikir, ubadkaa ka fikir, qalbigaaga Ilaahay ku xidh. Ilaah baa ku dhahay risiqu cirkuu yaalaa, dhulkama yaalo. Bani aadan gacan, bani aadan kuma hayo risiqaagii, gacanta kuma hayo. Ma garatay? Subxaan Allah, cirkuu yaalaa risiqu, risiqa caafimaadku cirku yaalaa, risiqa cuntadu cirkay taalaa, risiqa guurku cirku yaalaa. Everything is up, up to the heaven, to Allah. Ma garateen? Fa qalbiga dad tirahda hedhe cirku yaalaa, waan helayaa. Ilaahay baa iigu wacaday, وفي السماء رزقكم وما توعدون. Ilahay balan ii qaaday ya aniga, laakiin Ilahay wuxuu igu doonayaa inaan Ilaahay aaminsanaado, yaqiin sameeyo, adkaarta akhriyo, Qur-aanka akhriyo, iska tukado, iska somo, bes. Ma fikirayo wax kale, Ilaahay u daa. Ilaahay kuma weydiinayo salaada berri. Ma garatay? Adiguna haddaba ha isdhibin oo ha iswareersiin, ha iswareerin. Ilahay kuma weydiinayo shaqada, camalka berri, cibaadada berri kuma weydiinayo. Ilaahay wuxuu ku weydiinaya tii maanta. Fa tii berri ha ka fikirin, tii maanta ka fikir. Wararku markaa wuu yaraanayaa, wararku iyo fahanka qaldan way yaraanaysaa, way yaraanaysaa, wallahi way yaraanaysaa. Walaakin maadaama tahay anigu Soomaali baan ahnay, qabiili baan ahay, Garxajisyo, Habar Awalyo, Dhulbahantayo, waxaa ka fikir oo sidaa u noolaaw oo dadka asxaabta ka dhigo, dadka ka dhigo asxaab. Haddaba waxaa tahay jaahil, leano bani aadankan maskaxdiisu heedhe waa wuxuu akhriyo ayuunba ayuu noqonayaa un, wuxuu daawadun buu noqonayaa. Ma garatay? Maalayacni ku mashquul, caqligaaga wuxuu noqonayaa maalayacni, ma fikiri karo, maba gaari karo meel kale, yani tallaabo kale ma qaadi kartid, leano waxaad ku mashquushay maalayacni.
Maskaxdii waxaad bartay maalayacni, maba noolid, maalayacni waa iska nooshahay. Deetana waad cabanaysaa: dhabarkaa laga hayaa, lafaha laga hayaa, jilbaha laga hayaa, muruqa laga hayaa, dawakhaad baa laga haysaa, cuntada markaan cuno waan dawakhaa, macaan baa laga helay, sokor baa laga helay, dhiigkar baa laga helay. Laakiin ma arksid dhakhtarku ku odhanaya dhe beerkaaga waa fat. Ma helisid ilaa markaad xanuun dareentid, like indhuhu markay yellow noqdaan, lafuhu markay ku xanuunaan, finan kaa soo baxaan, aad finan isku aragtid qoorta, aad finan waxyaabo badan yani khatara isku aragtid, ayuu odhanayaa beerkaaga waa wada fat. Okay, awal maxay igu sheegi weyday? Awal dee maad noo sheegin. So sonkorta, xanuunka macaanka, hadalka baan soo koobnay. Waxaanu ka hadalnay xanuunka macaanka. Xanuunka macaanka waxaa la socdaa fatty liver, yani dufan badan oo bur ku jirto, ku jirta beerka, iyo wadna xanuun. Okay, so saddexdaas la socdaan, saaxiib, best friend, ma garateen? Dawadeedu waxa weeyaan cuntadaada bedel, jimicso aad, bas. 3 bilood, 4 bilood, ugu dambeyn 6 bilood. Waxay ku xidhan tahay intaad buuran tahay, intaad duuban tahay ay ku xidhan tahay. Ya, waxay ku xidhan tahay, yacni sida tahay bay ku xidhan tahay. At least minimum 7 bilood hasii dhakhtarka tag, ku noqo, ku tira imka dhigayga eeg ama i baadh. Adiga xataa waaba dareemaysaaba inaad bogsatayba, yani alxamdulilah, ma garatay? Waa dareemaysaa. Anigu waxaan kuu sheegay in waxaa jirto Africa dhakhtar ma jirto, dawo ma jiro fiican, xataa meel dhiig lagugu shubo haddaa lagu qalo ma haysatid. Fa maxaa ka khaldan haddaan nafteeda barbaaro, yani nafteeda yar daryeelo? Maxaa iga khaldan hadan yar? Waxba igama qaldanaa. That's why waxaan leeyahay cuntadiina Ilaahayna siiye cuna, cuna. Wallahi xabxabka wuu ka buuxaa wadanka. Cala fikra, dhul kasta wuxuu leeyahay dhul kasta Ilaahay cunta uu sameeyey: xabxabka, muuska iyo maangada. Saddexdaas horta saaxiibka ka dhigo. Waxyaaba dibadda laga keenaha cunin. Limacaantood waddankaa ka baxo, qaado, cun, ma fi mushkila. Intaa ma garatay? Iyo sajabiil iyo qorfe, maxaa dhahaa, kamsar iyo kooste, isku shiid, isku shiid, iyo huruud isku shiid, isku shiid oo cun subaxdii. Dad tirada waan dawakhaa, ma garatay? Subaxdii cun, isku shiid, calooshaada qadi, jidhku ha safeesmo, safee jidhkaaga, clean, ma fahantay? Jimicso. Hadduu sidaad marka intaa cuntid caloosha way dharagtay, jimicso, dhulka tag, kac, bood, seexo, caloosha, dhabarka boodbood. Inta ugu fiican waxa weeyaan markuu wadnuhu iyo muruqyadu shaqeyso. Waxaa la dhahaa strength cardio, ma garatay? Waata ugu fiican strength cardio. Wallahi maasha Allah baad noqonaysaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah baad noqonaysaa. Carruurtaada xataa bar, adiga isbar, carruurtaada bar, ninkaaga bar, xaaskaaga bar. Way ku diiday xaaskaaga, kici, soo kacnayaa, na soo kac intaanan afka ku dhufan. Ninkaaga kici, soo kac, waryaa, soo kac baan ku dhahay. Haddii kale wallahi, ma garateen? Markaasuu kacayaa. Iswada bara, dhaqan ha noqoto. Waxaa tira Ilaahay waana kaa dadaalayna, adana caawi bas. Adigu bes saci keen, adigu saci keen, waxa kale Ilahay u daa. Ma hadal xun baa? Ma hadal xun baa? Wallahi maaha hadal xun, ma garateen? Wallahi that's it. Adigu bas dadaalkeen, that's it. Every day suuqa tag, khudrad cusub samee, soo qaado. Shakada dhamaatay. Kheyr baan rajeynayaa. Videoga share gareeya. Waa inay maalin kale iyo xalqad kale. Ya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Iga raali ahaada haddaan si yaro kafta kaft, wallahi wax kasta kaftan bay ahayd iyo qosol, laakiin run baa ku jirta dee, ma garatay? Yani xumaan igama jirin, ma garateen? Yep. Aad baan ii jecel yahay, wallahi aad baan ii jecel yahay. Idinkuna qalbigayga saafiga arka dee, ma garateen? Haddaad wax iga fahamtaan qalad ama fahmi weydaan, iweydiiya. Anigu waxaan jeceliyo always in la hadlo. Wallahi ma jeceli inaad wax qalad u fahantid, dabeetana maxay tiri, dabeetana waxaas naga joojiya. Dad waaweyn baan ahnay, ma garateen? Dad waaweyn baan ahnay, si caadi isla hadalno. Ceeb ma jirto, su-aal ceebana ama xun ma jirto, ma garateen? Si dabiiciya lasla hadlo. Walaal warday, man fahmin qodobka, nagu soo celi, ma fi mushkila, oo lagu soo celinayaa, ma garateen? Anaa malaha degdeg u hadla, af Soomaaliga malaha iga xun, si qaldan baan u sharaxay, way dhici kartaa. Bani aadan baan ahay, ma ihi, ma garatay?
So de waa saas, walaashiin yar baan ahay oo waxyaaba badan ku aragtay wadankii qaldan oo dadka ku aragtay. Dad badan baan soo daweeyey, dad badan baan la tacaamula oo Soomaaliya. Mar kasta waxaa igu biira waxyaabo qaldan, waxaa dhahaa okay, in hagaaji waayeen, ma garateen? So Ilaahay ajar ha iga siiyo, idinkana ii duceeya, hooyada u duceeya, abaha u duceeya. That's it. Wallahi, I just want to be us, like one hand. Waxaan doonaa qalbi keliya noqono. Wallahi, insha Allah waan noqonaynaa, laanna waan aaminsanahay Soomaalidu inay dad qalbi fiican yihiin oo marmar lineka ka baxa, khadka ka baxaan, laakiin waa la soo celin karaa. Qofka khadka ka baxa waa la soo celin karaa. Ya, so waxaan doonaynaa inaa isku qalbi noqono, wallahi isku qalbi. Marka anaku nafteena maamulno ay wadankeena hagaajin karnaa oo wadankeena qiimeyn karnaa, anaku isqiimeyn karnaa, anaku is ixtiraami karnaa. Wadankeena u fiirsada, inta badan akhlaaq xumaa jirtaa, hadalo wadanka xataa dhexdiisa, markaad magaalada dhexdiisa socotid si qaldan baa dadku waa wada kulul yihiin, way wada xanaaqsan yihiin, asbaab badan baana keenaysa waxyaabahaas. Laakiin dadkeenan caqliga leh in yar ee wax raadinaya, isbedel raadinaya, haddaan anaku dadka dhex galno, wallahi waan hagaajin karnaa, wallahi waan hagaajin karnaa. That's it. That's my dream, the Somali dream. Aamiin ya rab alcaalamiin. Dhammaanteen, dhammaanteen idinku share gareeya, ku dadaala shareka insha Allah. Faafiya aqoonta gurigiinana, markasta caafimaadka ka hadlaa gurigiina, markasta diinta ka hadlaa gurigiina, markasta haddaad su-aal kugu soo dhacdo su-aasha ballaadi dadna u fiirso. Dad baa ku aamusiinaya, dad baa jawaabtooda ku qancineen, dad baa aamusan. Fa adigu maskaxdooda fur, dadkaas fur, ha ka daalin, because anakoo dhan anigu waxaan aaminsanahay wallahi wax keliya, because waddankeenu maaha wadan imka kacaya, maaha wadan imka bislaanayo kacaya waayeen waddankeenu, number one. Number two, shacabku weli ma hagaagsana, yani weli imikay doonayaan wax sameeyaan. Fa anigu waxaan dareemayaa anakoo dhan, Soomaalidu dhan iscaawisa waayeen qasab, because dhammaanteen waxyaabaha naga siiyo naga maqan oo loo baahan la hagaajiyo qasab qasab. Adiga dadka ku jira xaggan oo dhan waan isku qasbanay dhammaanteen, wallahi waan isku wada qasbanay, laano eeg, dowlad ma haysano, dhakhtar ma haysano, dawooyin ma la haysto, waxyaaba badan ba ka khaldan wadanka, dadkana waa aaminsan yihiin. Fa maxaa keenay waxaas? Waxaa keentay laano anaka weli mas dareemayno, anaku ma nihin human, weli ma yihi bani aadan dhisan, waxba iga maqan. That's why aan ku mashquulaya uun ana, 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 ma garatay? Ku mashquul yo ana, ku mashquul yourself in a good way. Caafimaadkaaga jimicso, cuntaada u fiirso, saaxiibadaa waani, walaalkaa waani. Waa isku wada qasbanay, waa isku wada qasbanay, laano xal kale ma jirto. Hadda dadka shacabku inuu koro, dadku hagaagaan, xal keliya waa kaas. Anu ma garanayo, yani inay fahanteen, waan malaynaya fahanteen, laano anaku ma nihin Jarmal oo kale. Iminka Jarmalka oo kale ama Jarmalka, maxaa Jarmal ah, caalamkoo dhan, caalamkoo dhan dowladda ayaa shacabka wacyigelisa, dowladda ayaa shacabka khiyaaraad siisa, yani choice bay u siisaa, choice xaggaa samee jimicsigo, at least wax xun way iibiyaan, meelna waad ku helaysaana wax caafimaad waad ku helaysaa, waad ku helaysaa gym, waad helaysaa dhakhtariin, waad helaysaa physiotherapy, waad helaysaa osteopath, waad helaysaa. Xaggana sunta waa laga iibinaya, xaggana wixii fiicnaa waa laga iibinaya. Ama waddankeena sunta la iibiyaa, wixii fiicnaana weli hoosu jooga qaac. That's why waan isku wada qasbanay. Ma fahantay fikradda imika? Anakaa wax dhisnaa, anakaa wax samaynayna. That's it. Waa kaa hadafkayga aniga. Waxa aniga i dhiirigeliya mar kasta, motivation ii sameeya is waa waxaas, laano waan isku qasbanay. That's it. Yani go'aan choice ma lihi. Ilaahayna wuxuu dhahay: tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Awalan muslim baan ahnay, taaniyan muslimku wuu isku qasbay nasiixada inuu dhiibo. Aqoontaada wayna faafisid, aqoontaada ma qabrigaad u qaadanaysaa? Qasab waayeen. Aqoontaada inay qasab dhibtid waayeen, ma garatay? Waan ku qasbanay, waa cibaada, waa diintay ka mid tahay, bulshaduna waa u baahantahay, baahi weynna way jirtaa, ilaa xad way jirtaa baahi. That's why waan isku qasbanay, wallahi waan isku qasbanay. Yani dadka yidhahaan, hadday dhahaan social media ka bax, maxaad ka qabanaysaa? Waxaan idhahaa, anigaa wax arkaa, idinka wax ma aragtaan, anigaa og. Wallahi isku wada qasbanay. So because waan isku qasbanay, qof kasta aqoon le wayna soo kaco, wallahi waan soo kacdaan.
Ha baqanin, ha baqanin. Ilaahaaga un ka baqo. Bulshada waxbaad u aragtaa, adigu waxbaad sibaad aragtaa. Do it, bismillah and do it, that's it. Wallahi waan isku wada qasbanay. Fa caruurtiina ka adkaada, gurigiina ka adkaada, hooyaashiina abiyin ka adkaada, iska wada adkaada, aqoonta saxda faafiya. Ya markaasaad jirkaaga dhegeysan kartaa, signalka jirka ku siiya markaasaad fahmi kartaa oo wan dawakhay laana sonkorta igu badan, oo wan dawakhay laana macmacaan badan baan cunay. U fiirso, waa jirkaa ku sheegaya, alert buu ku siinaya, yani wuxuu ku siinayaa jaras, ding ding ding, jooji sonkorta, jooji, because indhaha malaha kaa tegaya, indha la-aan baa ku imanaysaa, jooji, muraayad bay xidhanaysaa, jooji. Ma fahantay? Fa markaad ku mashquushid tan ayay dadka maamuli kartaa. Adigoo tan ku mashquuli karin oo daalan, waxba ma xukumi kartid. Wallahi you do nothing. Gurigaaga ma maamuli kartid, iska ina dadna wax u waanisid, isma maamuli kartid, khalaas baa tahay. Imika anigu haddaan caafimaad hayn, alxamdulilah, yani mana soo fadhiisanayn xaggan wallahi. Yani haddaan imika anigu happy ahayn oo xanaaqii adduunku hayo, depression igu dhacday, Ilahay wax kasta iga fogeysiya xuna oo dhibaato igu hayso, ya dhibaato haysto, ma soo fadhiisanayn xaggan, sidaa uma hadli lahayn, dulqaad ma u lahaan lahayn. Mise waan qaldanahay? That's why naftaada ka shaqee horta, naftaada ka shaqee, tan ka shaqee, tan baa shaqo u baahan, tan baa shaqo u baahan. That's it, that's it. Tan baa shaqo u baahan. Marka insha Allahu tacaala step by step, step by step waanu hagaaginaa, step by step dad fiican ba noqonaynaa, step by step. Talabaadna waa cibaada, waa cibaada, ajar Ilahay insha Allah, ajar Ilahay iga siiyo, ma garatay? Idinkana Ilahay ajar haniga siiyo marka share garaysaan, ya waa ajar, ma fahanteen? So isku soo duceyna insha Allahu tacaala, salaadeena isku soo duceyna, ummadda Soomaalida duceeya. Ummad qalbigeena hadduu saas yahay, meel fiican baan teginaa insha Allahu tacaala, meel fiican. Ubad fiican baa naga soo baxaya, naga imanaya oo waddankeena cirgeeya, cirka geeya. Ubad fiican baa imanaysa oo waddankeena cadaalad iyo xaq ku dhaqansiiya oo wax kasta xunna diida, ma garatay? Cadilka Ilaahay keena, cadilka Ilaahay baa kaas. Horta hamigiina ha noqdo cadaaladii Ilaahay horta timaado, cadaaladii imaha Ilaahay noo talagalay dhulka Soomaaliyeed, bal ha lagu noolaado insha Allah, insha Allah ya rab alcaalamiin. Khayr baan rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.